أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ku xidhiidhayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha Satriyaanka TV, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad ku sugantihiin ayaan idinku salaamay salaan sare. Waxaa iskale Soomaali weyn, ummadda Nebi Maxamed iyo saddex xagalkan kasoo jeedno. Mawduuceena caawa, sida aad aan horeba usoo sheegay, saddex qodob ayaan iskortaagi doonaa. Inta aansan saddexdan qodob aan u gelin, waxaan jeclay inaad ila partaageysaan, anna aan partaageeyo insha Allah, siday dadku noo daawadaan hadduu Ilahay yidhahdo. Aad baan idiin salaamay, partaageey idinkuna. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sabatar, soo dhaweynaya walaalahayow, ila partaaje bal insha Allah. Waa yahay, ka rogo haddana saar buu yidhi. Waanu yaabanahay, bal nala partaajeeya. Yaabkii baa naga dhammaaday, subxaan Allah, waanu yaabanahay. Waayahay, 12 qof baad ku joogtaan, ilaa 20 qof kasoo yardhiga balisaan isaga bilaabana barnaamijkeena insha Allah. Dhinacan Satriangle TV baan iyadana ku yar tuuraya, mar baad ii yar kaadinaysaan siday dadku halkaabay ka qaataan, ay ka daawadaan. Marka insha Allah so good. Satriangle TV oo Facebookana waan ku tuuray, halkaa kasoo qaata dadka ku xidhiidha halkaasi insha Allah. Dadka privegana wax yar waxaan yara tuuro, 2 daqiiqo isiiya, markaan waan bilaabanaynaa insha Allah biidni rabbilcaalamiin. Walaalahayow, dee maanta dhan kolley anuma wada baartaajeyn kara, inaguna ila baartaajey si dadka u gaadhaan. Dadka intooda badan noo soo tuur bay ku odhanayaan, oo markaa iyagu de waxa weeyaan way yaro adag tahay sidaan uga wada gaadhsiiyo dhammaantood. Idinku bal intaa igu caawiya. So guruubyadana idinkaan idiin dayn. Beelweynta Ciiso keliya ku tuuray anu hadda, inta kale idinkaan idiin daynaya, haddii kale waqtiga inaga tegi doona. Barnaamijkeenaan iskor taagnaan u baahan nahay. Waxyaaba fara badan baana soo gaadhaya waqtiyadan dambe oon wallahi aan yaabanahay, sidii loo xaliili lahaana aan isweydiinaynaa. Ilaahay baa xal haya subxaana watacaala. Intaan horta barnaamijkeenan caawa aanan gelin, waxaan jeclahay laba geeri horta halkan inaan tacsi ka diro. Geerida ugu horeysa waa maantii dhaweed waa soo galay Yaxya Aadan Xoosh baan wareysanayey oo kama aan gaadhsiin, waanan iloobayna. Telefoonka TV-gana waad arkayseen oo iga laaqnaayo, markaa nerfkayga ayaa igu yar kaco, sidaas daraaddeed baan halkaa arrinkaasi kaga baxay ahayd. Marka hore, inkastoo annaga faamilkeyga ay tahay inaan aan labadeeda hooyo walaala yihiin ayaa naga baxay. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Cabaas Axmed Boor oo waxa weeye dhowr iyo 40 sano jira, intaasoo caruura ka tegey, halkii Ilaahayna u noqday. Waxaan leeyahay habar wadaag ama dubri, Allah ku naxariisto, naxariista janna Allah siiyo, Jannat Alfardows Alaclaa baan Ilaahay u weydiiyey, qabrigiisana Ilaahay u nuuro, kitaabkiisana mid gacanta midigta Allah ka siiyo, isaga ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Sidoo kale inan ciyaal xaafaheenna ah, Caruurteen xaafadda wada deganayn Kartikaad oo ahaa Maxamuud Yuusuf Cali oo Kondame loogu magac daro ama naanaystiisa la yidhaahdo, oo la dhashay Fu'aad, bayloodkii Fu'aad, iyaa isaguna naga baxay reer Kartikaad. Allaha u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allaha ka siiyo, qabrigiisana Allaha u nooro. Dhammaantoodna dadkii ka hadhay sabran kaamila wa iimaana saadiqan Ilaahay ha siiyo. Waxaan halkan uga tabinaya waxa weye intaanan maqlin sida u maqlaan ay u duceeyaan dhammaan dad intii naga baxday, intii hore u baxday, inta dambaba Allah wada naxariistaan leyna dhammaantood biidni rabbilcaalamiin. Halkaa marka aan kaga baxo barnaamijkeenan caawa, saddex qodob baan u kala qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxay tahay siyaasadii? Waxaan arkaynaa baryahan siyaasaddii iyo xeerkii iyo adduunyadoo dhan la isku laaqayo. Halkaa siyaasadda iskortaagi doonaa wax yar. Maxay tahay siyaasadda? Qodobkayga laba wuxuu noqonayaa maxaa yaa xadhigan mar walba xidhno fura? Waxa weeyaan Ciisuhu xadhigu xidhaba qaar baa fura, Ciise un ah waxay u xidhaan, waxaan u xidhno iyaguna u furaan baan u baahana inay sir kor taagno. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa maxaa keenay dareen la'aantan? Markii aan ka hadalno dareenkana loo bedelayo siyaasad ee lagu leeyahay arrinku waa siyaasad oo dareenkiiba ummaddii uu ka dhintay haddii toole. Saddexdaa qodob baan iskor taagi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waxa aan yeeli doonaa dhowr fideona halkan baan idinku hayaa, dhowrka fideona waan falanqayn doonaa. Yajiikum Allahu khayr. Intaad ka tira la egtihiin aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhawaada. Anigu waad badan tihiin, Allah idin barakeeyo. Inta aanan arrinkaasi yaro gelin, waxaan jeclahay gabadh baan ka arkayey hal video oon maalin dhoweyd live aan duubay iyo gabadhi iga soo dhex weydiisay. Ani dhinacayga kumay xidhno gabadhu. Dadka waxaa badan dad iska qaata videodaydaa jira oo soo geliya baraha bulshada. Dadkaasi videodayda qaata, dad baa ka soo dhex qora commentka. Marka gabadhaasi waxay la Zahra, Zahra baa u qoran, haddaad garanaysiin halkeen kaala soo hadlaa bay leedahay. Bal livekaygan u tuura, telefoonkayga waa kaa hoosta socda. Gabadhaasi waxay u baahan tahay si aan u ogaado, halkaaba iga raadinaysaa liveka aan ka hadlay. Soo wada dhawaada insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa saan soo sheegayba waxaan iskortaagi doonaa dhowr video. Waa idinka arkaya qofka qaadanaya livekaygaasi ma soo daayo inta hore dadka salaamayo, ducaynayo ma soo daayo. Halka barta ku ka bilaaba mar walba, waayo halkan hore kusoo dhawaada Sa Triangle TV baan leeyahay. Marka waxaa la garan doonaa qofkani cidduu yahay. Sa Triangle baa la raadinayaa buu isleeyahay qofkani. Sidaas daraaddeed waxa hore o dhan uu ka gooyaa inta hore dhexda. Walaalkay, hadduu arsaaqad kuu gasho videodeeda, anigu kumaba diidan, iska qaado, iskana shido wixii haddaad ku helaysidba weeyaan. Laakiin waxaan jeclahay dadka isoo weydiinaya meesha igala soo xidhiiri lahaayeen, ile annaga danbaa reerkan Ciise dad walaalaa nahay oo danbaa naga dhexayse, inaad markaa telefoonkaygana aad u soo raacisid baa qurux badan, dadku halkaasa uga helaan. Haddii aad qaadanaysid videodayda aniga oonan dee kuu siinin fasax, haddana aan kuleeyahay maanta iskaba qaado. Waxa weeye dad fara badan baa waxaa ku shaqaysta, iskaba qaadayn adeer, laakiin sharaxaad fara badan oo ay ku sameeyaan si dadka ugu soo jiitaan. Intaasaan ku odhanaya, intaa kama badinayo. Gabadha haddii aad garanaysaan, Zahra, Zahra u qoran, telefoonkayga gaadhsiiya. Waxay u baahantay gabadhaasaan ogaado insha Allah. Aad baanad u mahadsan tihiin sida wanaagsan eed uga soo wada qayb gasheen. Ii baartaajeeya, intaasaa idinkaan inaga rabaa. Soo dhawaada edo iyo habaryar iyo inaadeer iyo inaabti iyo maandhow intaba. Waayahay, maxaan u soo qaatay maanta siyaasad? Siyaasadda maxay tahay? Siyaasad labaan u kala saari doonaa. Siyaasaddu waxa weeyaan siyaasa islaamiya baa jirta, siyaasad islaamku ku dhisan yahay, iyo siyaasad dadka muslimiintu ay qaataan. Islaam iyo muslim waa laba different oo weyn ayaa u kala dhexeeya, faraq weyn baa u kala dhexeeya. Faraqa u kala dhexeeya waxa weeyaan qofna diintii islaamka ku dhaqmaya waa islaamkii, qofna waa muslim laakiin kuma dhaqmaya diinta islaamka, magacii laakiin islaam muslimka uu sitaa, waa bidaaqada ugu qoran tahay un ama kaarka ugu qoran tahay ama dhalashada, hadba sidaad u taqaanaan. Waayahay, ta islaamku marka maxay annaga inoo sheegtaa? Waxay inoo sheegtaa inaan wax kasta oo wanaagsan ummaddeena u qabanno, ummadda aan annagu ka midka nahay, hadduu yahay fard iyo hadduu jamac yahayba, in aad mas'uuliyaddooda qaadid, in aad wax ay u baahan yihiin oo dhan aad u diyaarisid, aad u hayi'did, in aad hadday kooraan tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay iskuullo, wax kasta oo wanaagsan inaad dadka aad u soo diyaarin kartid. Iyo siyaasadda islaamka ku amraysaa, waxay ku amraysaa inaad cadowga dibadda ka ilaalin kartid, ka gudaha soo galayna aad ka ilaalin kartid hadduu gudaha kugu jiro cadow isaga qudhigiisu. Waxay ku amraysaa siyaasa islaamiya in aad wax kastoo wanaagsan ummadaada kula dhaqatid, aad khiyaamaynin, aad ula imanin fitnad. Laakiin qofka muslimka siyaasaddu ku dhaqmo Oo maanta haddii uu wax qaldo, markaad tirahdo war qofkaas wuu qaldan yahay, lagu odhanayo waxa weeye waa siyaasad. Marka waxaan kala saaraynaa muslimkii iyo islaamkii hadda. Waayahay, muslimiinta maxaan uga jeedaa iyo siyaasadooda? Baryahan dambe siyaasad aad u foolxun baa socota. Siyaasaddana ma garanaya meeshayna gaarsiin doonto. Waxaan isleeyahay anigu, nin warba aragtidiisa ayuu ka hadlaa markuu hadlayo. Qof walbana waxaan u daynaynaa aragtidiisa. Hadda maxaa dhacay oo ugu dambeeyey? Xalay toole waxay soo gaadhayay videoyo xafladdii ugu dambeysay baan kasoo qaadaynaaba imika ahayd oo lagu qabtay, maxay hedeenay, Paris. Xafladdii way dhacday, dad fara badan baa ka falceliyey. In hoos uga falcelisay iyo ina kor qaaday codkeedaba way leeyihiin. Rag caytameen xitaa arkayay oo ceeb aan leeyahay, caydu ma qurux badna, waa laga qurux badan yahay. Talabaadna gabdhihiina inaad caydaan waa laga qurux badan yahay, inamada Ciisow. Taasina waa mamnuuc, waana xaaraam islaamka inuu qof horta qof caayaba waa xaaraam. Inaad gabdhihiina caydaan hata kala soo fadhiistaanna waa xaaraan weeyaan. Gabadhu way qaldantay, hadday qaldantay hoos ba wax lagu sheegayaa. Haddaad xitaa kor ugu sheegaysid, waxa aad leedahay: "Walaalay, waad qaldan tahay, walaalay, waad qaldan tahay, ina adeertay waad qaldan tahay, ina hooyadayay, ina habartayay, soo fadhiiso, waad qaldan tahay, aan kaa joojiye arrinkane." Iyaa ka dambeeya siyaasadda ka dambaysa? Laakiin maxay tahay qaladka adu waad u sheegto, waad ka baxday? Siyaasadda ka dambaysa waa siyaasad aad meeshaad taqaaneen laga soo abuuray. Waa message la idiin soo dirayo. Marka la arko mar kasta oo Ciisuhu uu mid noqdo oo dhinac u wada kaco, siyaasad baa lasoo diraa kala daadisa dadka. Waxaanan isweydiiya anigu, siyaasadda waxay nala gaadhaysaa ina dee xaflad oo Ciise leeyahay inaan annagu dadkii na laynayay aan keenno? Maxaa markaa keenay dareenkeennii? Waa arrinka aan ka hadlayo. Maxaa dareenka ibni aadamka ah keenaya inuu uu dareemi waayo qofka walaalkii ah oo u soo kaxaysto kii walaalkii dilay? Qofkan inuu noqon xitaa kii dilay, laakiin isaga ka soo jeeda reerkii dilay reerka. Talabaad, qofkan uu yahay qof isaga qudhigiisu dhinaca kale ka soo jeedo caytamay. Maxaa keenaya? Waa siyaasad baa laigu yidhi. Anu waxaan fahmi waaya siyaasad. Siyaasadda maxaa tahay? Markaa siyaasadda muslimiintu qaataan markaan iskor taagno, waxay noqotay siyaasadda muslimiintu qaadanayeen munaafaqad: inuu been sheego qofku, inuu qofku jeclay waan ku jeclahay yidhaahdo, inuu qofku dilayo uu soo dhunto, in uu dadkiisa baabi'iyo, inuu dhulkiisa baabi'iyo, inuu wax kastoo xun uu ka shaqeeyo siduu u gaari lahaa meel hadhowna lagu yidhahdo waa siyaasad. Ma ogoshahay haddaba diinta islaamka dhammaanteen aan leenahay muslimiin baa nahay? Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu daacad noqdo, inuu runta sheego, beentu inay ka xaaraanta qofka islaamka wax kasta geli karo ilaa been mooyaane. Marka lagu leeyahay siyaasadda gebigeeduba waxa weeyaan tisiis alinsaan, yani khiyaanada ibni aadamkay gelaysaa. Marka siyaasadda la yidhaahdo, wax aad qofka biniaadamka ku hodaysid ood ku khiyaamaysid bay gelaysaa. Marka aad sida biniaadamka u hodaysid, adigu Ilaahay halkeed ka gelaysaa? Ila ma sii jiraysid adduunyadana, waad soconaysaaye. Wax walba haddaan siyaasad aan u aragno, annagoonan gelinayna aan si qaldan u wada galno cadaabta, de waa mashaakil weeye, waa mashaakil. Taasi horta waa qodobkaasi. Qodobka labaad waxa weeye xaflad Ciisaa la samaynayaa baa layidhi. Waa yahay, anoona qofna farta ku fiiqaynin. Meesha mujtamac dhan baa joogay, gabadhaa un maaha dadku, mujtamac dhan baa joogay. Waxaan garan waayey, dadku waxbay wada barteen, maaha cawaan. Qur'aan baa lagu furaa layidhi. Anu life ahaanu ma daawanayn meel qur'aan lagu furay. Ciisow, maxaa diiday inaad ka sheekaysaan xeerkaad meesha u furteen? Maxaa diiday in aad hidiya dhaqan haddii aad xitaa ciyaaraysaan aad ciyaartaan? Mukhaalata rag iyo dumar ah maxaa keenay ina rag iyo dumar isla daansaan? Waxaan oo dhan inuu shaytaanku ku jiro ma arkaysin miyaa? Waxaan arkayaa ina markiiba laysla soo galay baraha bulshada, anigoo yaaban oo farta ku fiiqaya oo dad fara badan u diray oo leh halkaa waxbaa ka soo socday, ma arkaysaan dadow? Halkaa waxbaa jire, ma ila aragtaan? Aniga oo leh oo dadka diraya iyaa markiiba baraha bulshada lasoo galay. Hala soo galay ee laba ra'yi baa loo kala jabsanaa. Ta aan ka baqayna way dhacday, ta aan ka baqayna way dhacday. Oo waxaan mar walba ku dadaalaa ina uu reerkan Ciise iswada haysto, midnimadiisaan ka shaqeeyaa. Markaad aragtid dad aanan dareenkanba ku jirin oo iyagu wax baabi'inayana, waa mashaakil weeye. Isla tii aan ka baqayaa dhacday. Bal ila arka videogan in yar maa ni dhegeysan hore niga baktina niga damin doonaa, waayo waxa weeyaan waxyaaba ereyo foolxun bay ku hadlayaan.
Daynay ina aan isku wala keenno Dadkii adduunka jiro wala dhan sidii aan u tusi lahayn buuggeena. War Ciisow, meeshaa doonto joog, annagu waxaan kaa sugaynay hambalyo inaa naga tiraahdo. Heesaroo la shido iyo waxa la shido waa la
Horta doodii ugu horreysay taabay ahayd inaad annaga noo hambaliyaysaan buu wiilkaas yidhi. Yaan Ciiso idinka sugayna dhammaantiin, waayo adduunka oo dhan baan buuggiina baraynay. Meeshan buug inta lasoo fadhiista la akhrinay manu arkayn horta. Adduunkuna UNESCO ba ictiraaftaa lagu dhaho, buuqiisiiba annaga ku jirnaba, buuqiisii baan ku jirnaa, caalamkuba taasuu maanta daawanaya oo indhaha ku hayaaba. Marka waxaad barayseen maxay tahay caalamka? Se iyaa u baahan buuggaagan iyuu barto? Kuwa kugu caaya xeerka Ciisuhu waa xeerka khaniisiinta miyaa waxaad baraysay? Ma waxa weeyaan qof kasta oo nool oo ifka ku nool baad isugu yeedheen xafladan, oo waxay ahayd meel aan yacni adduunkaba ka weyn, qaacad yar oo la isugu tegay iyo saal yar oo la isugu tegay meesha may ahayn miyaa? Waa su'aal la isweydiin karo. Ma garan karo. Ilaa iyo xad buu maskaxda bini'aadamku ay shaqaysaa. Anu waan isweydiiyey arrinkani, aad buu iiga yaabay ani.
Shidoo in laga hadlo waa ceeb weeyaan. Haddaan heesta aan shidnay, Xamashi waa la shiday, Carab waa la shiday, wax kasta waa la shiday.
Waxaan ka yaabay Xabashii baa la shiduu ku yidhi, Carab baa la shiduu ku yidhi, Canfar baa la shiduu ku yidhi. Meeshan ma xeer Ciisaa la tegayey, mise xeer Oromaa la tegayey, mise xeer Xabashi baa la tegayey, mise ku Carbeed baa la tegayey? Ma garan karo. Marka ala leeyahay xeer, xeerku wuxuu leeyahay dhaqan. Dhaqanku waxa inaad dadka aad tusid, markaa dadka wax daawadsiinaysa tusisid. Waxay af noolna u hadla ayna ciyaar. Marka aad dadka tusaysid xeerkaaga iyo hidiya dhaqankaaga, waa ina aad deed welwelihii aad goysid, waa inaad batar ciyaartid, waa inaad daawadsiisid wixii qurux u lahaa xeerkaaga iyo dhaqankaaga, waa inaad xeerkaaga ka sheekaysid. Midna ma hayno. Heesa wax weyn, heesa iyo horta halgankii waa lagu heesay, waan arkay, laakiin waay maxay tahay heesaha kale? Maxaa looga qaadaya marka? Ma xaflad caadi oo caroosa bay ahayd oo hees kasta la iska furto, mise xafladan dusha waxaa kaga qornayd xeer Ciise xafladiisii baa ku qornayd? Weli way doodayaan oo dood bay geliyeen sheekadii gebigeediiba, halkay arki lahaayeen qaladkooga, odhan lahay warniyo waan qaldannahay, waxa weeyaan bal waxaan isku soo wada noqono oo dib dambe inaan arrinkaa u samaynin. Kuwan iyagu la soo fadhiista baraha bulshada, iyagu qaylaya qudhigoogu isma dhaamaan. Waan yaabanahay.
Maxaad uga hadli weyday? Dadka dad walba way joogtaan, maxaad uga hadli weyday? Marka in la isxushmeeyo niyo way qurux badan tahay nu odhanaya, waana ka baxa hadalka.
Ma maqlaysaa, Professor Goso?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma yara hadlaa in yar?
Risaala la waxa.
In yar meel.
Annaga aan naa deg, maxaad ka qabanaysaa? Deg, waxba hadla, deg. Waryaa kan afka sabiishalaan jeeday, waxay afka futan bilowd ka soo dhacay la mooday goos ku soo qortay hooyadaa siilkeygii baad u sheegaysaa.
Intaa inka badan nima dhegeysiinayo, waayo dhegihiina uma qurux badna. Ayadu haddaba saasay u dhacday xalay toole, saasa la isku haystay oo la isugu caayayey meeshaasi. Waxba lalama hadhin. Buuq fara badan baa meesha ka dhacay oo aad iyo aad u foolxun oo aniga wadnaha igu dhuftay markiiba. Waan isiri waxaan ka cabsoonay waa aniga imika arkaya durba, waxaan ka cabsoonay waa kaaway dhacday. Wiilka hadduuna caytami lahayn, uu gar dhaqsan lahaa, waxbaa hagaagi lahaa. Caydaasi ma qurux badna. Wiilkaasi waa inamada aan israahdo anigu gabay iyo hadalba Ilaahay waa u dhiibay oo maasha Allah baan leeyahay. Qofka bini'aadanka intii uu Ilaahay siiyey waa la sheegaa, laakiin caydaasu ku xumaaday hooyadan mar walba. Laakiin la caayaya ee lala soo fadhiisanaya baraha bulshada, waxay geysateen aanu ma garanayo ilaa imika. Waa hooyan wax la caayayo 24-ka saacadood, waa foolxumo. Wuxuu wiilkaasi laakiin ka cadhooday markaan dib ugu noqdo intiisii waa anigaa u sheegay, hadduu maandhow haddaad iga qaadanaysid wax dib u noqon leh oo caydaa iska jooji. Waxa weeyaan bal ii kaadi, qof baa soo hadlaya. Ayo qofkan talo? Yalo, halo, halo, halo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma TV-gaad ka hadli? Inaad haddaba live baan ku jiraa, ii soo dhig codkaaga, anaa dhegeysan doona. Live baan ku jiraa haddee. Waay, waad mahadsantay. Raalli ahaada, qof inuu hadla rabo ayaan moodayey, iga raalli ahaada. Waxa weeyaan waxaan garan waayey sidii dee wax loo dhigi lahaa bay malaha inamadeedu garan waayeen baan isiri. Dhibaatada iyo fidnada halkaa ka dhacdayna waxay ahayd wuxuu wiilkaasi ku doodayey: waar annaga dadkii shalay toole 500 oo qof naga xasuuqay, maad xaflad Ciise lagu magacaabay, tiina haddaad doontii iska keensada bay ahayd, caroosyadiina keensada, maad iigu keenteen aniga halkaa, weliba heesahoogina ii furteen.
Maxay tahay isku mamasaxaad isku mamasaxaysiin? Gabadhu, yacni gabadhan ay keensatee martideeda ahayd ee iyaduna ku jirto kooxdii dadka Ciise ee reerka Ciise soo caayaysay, inta laga tegay iyadu ciday dhalayso iyo ciday ka sheekanayso waa privégeeda, anu ma galayo. Ciday cid u dhashay iyada u taal, uma loomana baahnayn meesha in laga sheegana. Waxyaabahan horta loo baahnayn baaba jira meelaha in laga sheego. Bis marka laga tego waxaasoo dhan, waxaa jirta arrin ay ku daba dartay oo dadka taabtay intooda badan oo ahayd markaan Jabuuti imika tegana waan heshiisiinayaa. Marka siyaasadda aan maanta doonay inaan ka hadlo waxa weeye, siyaasadda ma waxay nala gashay reer haddaan is haynaba reerka kale sida kuwa kale isuguma masaxay inaan isuguma masaxno annagu? Taas ma siyaasad baa la yidhaha? Markaa anigu waan garan lahaa, anaa layla yaaban yaho, laygu leeyahay, "Sucaaday, malaha waad waalan tahay adigu oo siyaasaddu noocan ma aha adigu aad u fikiraysid, daacaddii baa kaa badatay." Iyo runtii marka waxa weeyaan waa adduunku sana u shaqeeyaa baa laygu yidhi, waa inaad saa u shaqaysid adiguna. Markaasaan idhi, markaan maalinta saa u shaqeeya in lay aasaan ka jeclahay inaan dadka been u sheegayaan munaafaqaynayo. War cadowgayga ma munaafaqaynayo, waan kula dagaalamayaabana, waa dagaalkaan la galaya. Haddii kale afkaygaasaan iska haysanaya. Qofka muslimka ah ima inuu khayr sheego, inuu iska aamuso, labada waxba looma dhaama dee. Ima waan u sheegaya qofkaasi waxaan ka rabo, ima waan iska aamusi oo waxayga waan qarsan. Laakiin munaafaqaduna ma imana, been looguma sheekaynayo. Kuma qasbanid, iska aamuso, waxaaga qarso haddaad doonaysid inaanad sirtaada lo ogaanin. Laakiin heerkaasaan inagu maraynaa. Reerkii Gadabuursi, maadaama uu ilmo Cali baa la yidhaha inuu isku mamasaxayo reerkan uu gosha gashaday, marka maxaa inaga yaalla meeshan? In aan annagina iyagii aan markaa aan tusno inaan annagu iyagaba ka xignaba. Waxaan arkaa siyaasaddan waa siyaasaddii EOG ay ku shaqaynaysay sixième mandat-gu. Marka ma noocan u noqonaya inaad marna loo diro Ciise meel, marna iyaga laysku mashquuliyo, marna iyaga isdilaan? Waxa weeyaan habkay isku dili lahaayeen, isku mashquul lahay, maanta waa tana. Yacni foolxumadii ugu weyneyd baa ina haysata, Ciisow, haddaad kala gaari weydin carruurtiinan ood akhlaaq u yeeli weydin ood edbin weydin ood waxu sheegi weydin. Wallahi alcadiim, runta idiin sheegaya anigu. Reer qof walba, reer walba nin weyn buu leeyahay oo maanta loo tego oo lagu ashkatoodo oo la yidhahdo, "War maanta kuma jirno annagu halkane, waxaan ku jirnaa mataqaanaa halgan kale ah, naga joojiya fidnadan kaleed wadaan." Marka reerkanan iminka anigu aan doonayo iyaan ku soconayaa oo dee colbaa colaad baa maanta inaga dhexaysa. Marka kuwii shalay idilay baan soo kaxaysan oon leeyahay kuwanaan. Marka wax reerkan baaba noqday kii muxaafad ahaa iyo kii mucaarad ahaaba inuu reerkii Danaakile isku mamasaxo, muxaafadkiinii, mucaaradkiinii. Kuwa waxaan aragnaa Beljiga u dareeraba, iyaga soo raaco, furuudka u dagaalamaba oo u hadlaba. Marka waxaad noqoteen gebigiinniba, kiini muxaafad ah ee dowladda u shaqeeya iyo kiini mucaaradaba, inaad Canfar iska dhaadhicisaan. Waay, maxaad iska dhaadhicisaan? Ma dhulkaan leenahay nagu yidhahdona? Marka shiki baa idinka galay inaad dhulka leediin. Ciise, waan fahmi lahay anigu, waxbaan fahmi lahay, wax bal ifahansiiya idinkuyo. Waay baad marka waxaan aad u samaynaysaan iniga iska kiin hor keenaya? Intii yarada shalay gabadhaasi samaysay, intaasoo khalq ilaa maanta lagu jiray arrinkaasoo laga hadlayey baraha bulshada, siiba TikToka, oo la isku haystay ma sax baa mise waa qalad. Intii lahayd arrinkaa gabadhu inay samayso waa qalad baa badnayd, inkasta oo raqamku dee u kala badnayn. Labada doodood ee meesha yimiday waxay midi, war iyaanan kasii jeesan halgankaa maanta ku jirno, haddaan hadal qaadno qaar kale iyaa soo bixi doona. Wiilku wuxuu ku doodsan yahay, war annagu iyo wuxuu yidhi Ciisuhu maynan isku ha kala dal ahaadaan, ha kala ahaadaan buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, maslaxad kale ha kala ahaadaan, yacni inay dadka kala qaardeed ay la shaqaystaan oo iyagu isku dan yihiin, laakiin qadiyaddu maynan mid ahayn buu wiilka ku doodanaa, wiilka Qolxadla la yidhaha. Waa runtiisa oo qadiyadda Ciise waa inay mid noqoto. Saddex xagalka Ilaah baa idin dhigay, idinku ma idin dooran, Ilaahay baa idin badiyena. Laakiin inaad idinku isku qabataan maanta wax aanan idinka idin khusaynba, waa dee arrin laga soo shaqeeyo. Maan arkaya anigoo lasoo tuuray qumbula durye la idiin soo tuuray. Maanta baraha bulshada waxaa looga baxay inuu Ciise dhexdiisii isagu iswada qabsado, sida Gadabuusigu maanta isku wada haystaan, isku wada caayayaan dhexdoodii ee iyagu isku haystaan buu maanta Ciise baraha bulshada xafladda halkaa ka dhacday, balaayada xaflado u samaysaane iyaa dhibaatadaas keensatay oo ilaa maanta laga hadlayay. Wiilna wuxuu leeyahan lasooba hadal qaaday. Waxaan maqli jiray nin baa waa la weydiiyey, war niyo findhicilku ma xaaraan baabaa lagu yidhi, soo qaaditaankiisaba xaaraan ee naga daaya buu yidhi. Marka waxa weeye, midna wuxuu leeyahay aban yaamana soo qaadinba, maanta meel kalaan u soconnaaye. Midna wuxuu leeyahay, war haddaan maanta stop odhan weyno, sheekadu way nagu socon doontaa, un sidan bay ahaan doontaa mar walba. Imikadan gabadh kalaa soo gashay. Waxan waan yaabanahay anigu. Gabadhaasi waxay ku doodsan tahay iyaduna Ugaaskiiba iskor taagtay iyo odayaashii. Halkaasaa ugaaskii looga tirinayey. Waxaa la leeyahay, Guban iyo Etoobiya miyaad adigu ugaas u tahay? Jabuuti xalkeed kaga maqan tahay? Fu'aad oo arrintiis waa horeba soo xidhantay baa mamarsiya laga soo dhigtay oo la leeyahay Fu'aad baad sidan ka yeeshay. Carruurtiisii maad ogeyn? Carruurtiisa reer dhan baa u sara kaco ilaa maanta masruufa. Intuu aabbihii qaadan jiray in ka badan bay qaataan. Waan jeclaa mar walba Fu'aad ina la soo daayo oo anaa idinka jecel. Xaqdariduna ma fiicna in la isku xidho, laakiin carruurtiisa maanta cidlama joogaan. Tolkoo dhan baa u wada sara kacay, siiba jilibku ka dhashay. Maanta waxay ku nool yihiin nicmad carruurtiisu oo waan ognahay. Haddana dee maanta halkay nala marayso inaga arkaya, waxaan usii jeednaaba Guban. Guban marka la xoreeyana galbeed la xoreeyaa baan leenahay. Ma markaabaan annagu isku qabannaa? Ugaasku kuwan buu u jiraayo, annagu dhinacaan loo dirayaa 3 cisho oo iyo alxamdulilah, Ilaahay baa nicmad keenay Jabuuti. Roobku Ilaahay keenay baan annagu odhan karnaa, Ilaahay oo roobkan iyaanu ku diin Jabuuti diimis weeyaan? No, ma odhan kartid. Ilaah baa keena, waa nicmad. Adiga maxaa lagaa raba ka waddaniga ah? Kuwanaa soo wada xeraysateena dikadaha fadhiya, baastada ku iibiya, ee muulalka xidhaaya, ee muulalka wada qafilaya, eenan meel laga biyihii meel maraba uu la'yahay. Kuwa horta waddani haddaad tahay iska qaba adigu. Kuwa haddii aad waddani tahay iska qaba marka hore. Yaalo. Wacalaykum salaam. Waan kuu furi inaadeere iso videoyaduna way badan yihiin, isoo gaagabay inaadeer, insha Allah. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaatada aad sheegaysa waan arkay, waan arkay, waan arkay dhibaatada aad sheegaysa. Kuwa lamidana waan haynaa, kuwa lamidana waan haynaa. Markaasi waxaan u malayn dee cudur meel ka jiray, cudurkaa Ilaahay naga daweeyey. Kowli waa hawl kalaa nagu wadaa, hawl kalaa nagu wadaa. Dhalinyarteedii baa waxaa lagu salliday. Isku mid baan nahay, reer Jabuuti baan wala nahay. War reer Jabuuti walahaado dee nin qomiyad baan kala nahay, nin qomiyad baan kala nahay, nin qomiyad waan ku kala laanahayba. Ilaa waan haynaayo iminkana ducaanka France ka dhacday sheegaysa way dhacdo, mag baa iminka lagu qaadaya, mag ninkii kaxeeya mag laga qaadaya, ninkii kaxeeyey.
Aya kaxeeyaad leedahay? Aya kaxeeyaad leedahay? Aya kaxeeyaad leedahay?
Taas Faransiis ka dhacdo kala dhacday cisho dhaweedo.
Haa.
Marka Ciise baa dul qabsado, mag baa dacwad baa mag baa geed baa loo fariistaa, mag baa lagu xukumay ninkii. Ciisoo dhan baad leysalin.
Waay.
Markaa dee reer Jabuuti ma garanayo meeshay waxaan ka wadaane, kampaani kalaa lagu furay reer Jabuuti. Yah.
Waaye.
Intaana bayna garow joogaane, inta kalena waan ku daba wadanaaye. Ya, waan ka dhex saaranaa, iska daa sucaadii, waan ka dhex saaranaa, waan ka dhex saaranaa. Waa inay kala gartaan cadowgooga saduuqooga.
Maya, sidii loogu sheegi lahaa in la gartoon baa muhiim ah.
Waxaan u sheegay dhalinyarta Ciise, aan u sheegay welibana surtuur dhalinyarta Ciise reer Jabuuti ee dabada ku wata shisheeye aan Ciise ahayn waa inay foojisnaadaan, foojisnaadaan.
Sax.
Waa cadow kii shalay walaalkaa dilay weeyaan, ka kugu soo duulay weeyaan, ee kula dagaaltamay waa inaad ka dheeraatid. Maanta waa inaad isha isku buurtid, Ciisenimo waa inaad ficiltid oo tolkaa dhex fariisid. Inaad tiraad majlis kebel baan tagay, Ciise iyo Canfar iyo Isaaq baan dhex fariisan maaha. Attention, tolkaa waa inaad dhex fariisatid oo waxaa soo dhacay, waxaa dhibaato jirta aad u ogaatid. Saa baan furaya reer Jabuuti.
Waa sidee?
Waa inay saa yeelaan.
Sax.
Waa kaa socday.
Mahadsanid.
Waan dhamaynanaay khaladkaa, waa la soo wada dhaadhicin iyadana, waa la keenay iyadana, waa laga keenay.
Mahadsanid inaadeer, jazaak Allah khayr.
Warankaygaa soo joogay.
Ma fiicanta, mahadsanid inaadeer. Si wanaagsan. Halkaana waa wiil inaadeerkeen ah ama walaalkeen ah oo isaguna kasoo qayb galay, fikirkiisana dhiibtay oo arkayana ina qalada dhacayaan. Qaladadaana kas baa loo samaynayaa, dad baana ka dambeeya waxaan oo dhan. Message naloo soo diray annaga weeyaan, annaga gacmaha idinku hayna weeye. Marka aan arrimahan aan ka xanaaqay aan idinku yara biiriyo hadallada inama, labada inamood waxaa kala dhex maray dood dheer oo laakiin aan colaad ahayn oo wax ku kala biirsanayaan ayaan odhan karaa. Wiilka markaa wiilka hadlaya, wiilasha laba mid mid baa yidhi, "War arrinkani waaba caadiya," buu yidhi. Soo kii ugaaskeenna iyaga oo dhiiggeenii qoyan yahay la keenay Toojoora, buu yidhi, uu halkaas soo fadhiistay Canfartii dhexdoodii iyadoo oo suldaankii la dooranayo. Waxay arrintaasi dee yani waxaan u arkaynay, buu yidhi, ina suldaanka kale lagu bahdalaya la doonayay. Suldaanka lagu bahdalaya dowladda Jabuuti umay baahnayn ugaaskeena inay meesha keento. Iniga haddaba layni bahdalaya, ogsoonaada. Allahi bilaa Ciise garan maayo goorta wax fahmi doono. Waxa weeye Waxa lay bahdelayey ee cagta hoosta la gelinayey ee wax loo sheegayey idinkay ahayd. Ugaaskana waxba lama yeelin, Canfarna waxba lama yeelin. Waayo Canfar hadduu doonayo ugaaskan inuu ka qaado suldaanka kakala u dhigto, Ismaaciil waxaan oo dhan gacmahay ugu jiraan oo uma baahna sheekadaasi. Ugaaskayga inuu keeno, uu halkaa dhiidhiibsan yidhahdo dhexdooda, oo halka hore laii soo fadhiiso, weliba laga soo duubo, la ii soo diro isaga oo meydkaygii weli la aasin. Waxa weeyaan waa iniga message inii soo diray Ismaaciil bay ahayd, uu yidhi maca ugaaskiina gacanteedu ku jiraa, waxba kama qaban kartaan. Waxa weeyaan inigu inigu bahdelayay isaga, iniga ahayd inaad sare kacdaan ood u hadashaan oo tidhaahdaan, yacni xasaafa, waay baad annaga ugaaskayga halkaa u geysay? Dhiiggaygiiba weli ma angegine, waay baad u geysay? Inagay ahayd inaad mudaharaadda samaysaan, laakiin inigu markaad inigu aad u hadli kari weydaan ugaaskiina, imanka inayaan la eedayn isagoo la odhanin halkan maxaad isagii baaba saa loo galayaa. Ma isaga u hadli kara Fu'aad? Isaga baa la soo qaado halkan la dhex fadhiisiye, ma isagaa u hadli kara Fu'aad? Waxa weeyaan ugaasku markan iyaan arkaynaa inuu qaraar qaatay. Hadduu doonayana Ismaaciilu arrintan isagu qudhigiisa uuna dan ugu jirin, ilaan Imaaraad iyo Etoobiyaan qabsada Zaylac dan uguma jirto Ismaaciil, xaqiiqada markaan ka hadalno. Laakiin waxa weeye annaga Zaylac Ciisoo dhan baale waa loo dagaalamay, dhiig baana u daadanaya, waana la xoraysan. Intuu ka faa'iidaystayna cid walba isaga ka nasiib bado. Aniga yidhi ma Ismaaciil taro muxuu khayr shaqaystaan isra odaygaasoo waxaanoo nasiiba u helay, mise annaga munaafiqiin ah? Waan isweydiiyaa labadaasaa weli iskay kay dhex laaqan aniga oon isleeyahay tolo see wuxu jiraan, annagaa xun mise isagaa nasiib badan oo dadka ka nasiib badan ayaan israahdaa maqsuunti. Marka isagu wuxuu arkay maanta Zaylac oo Ciise leeyahay waa meeshaydii, waa xaramkaygii labaad, meeshan aan anaa leh oo ka tafiirmay oo u wada kacay. Marka isagu marka maadaama halkaa u kacayna, haddana wuxuu arkay Ciise oo sina isugu wada rakiban oo maanta is wada jecel oo reer reer isku kala saarayn oo dhinac u wada dhaqaaqay. Dee marka waa in laguu soo diro message yar oo niyaro kala daadiyada iniga. Maxaa laguu soo kaxaysantu yar oo halka hor ciralo oo caytanto oo idab daran baa laguu keenay. Marka laguu soo fadhiisiyana, hadda waxaa la ii soo diray ahayd video ay gorilla ay caayaysa iyada, gabadhan bay caayaysaa, Bulaqareen bay caayaysaa. Ta kalaa kule ee Gadabuursi ma aragtay bay ku leedahay, waa ta caynka caynka u hadlaysa. Markaasay yani ereygay tiri maba jecliba inaan gabadha aan dhegteeda ugu rido. Iyagii baa saa u caayaya, iyadiiba dib u caayayaan. Marka innaga siyaasadda meesha inoogu jirta iyo waxaan maxay tahay? Marka haddaanan laga dambayn waxaan siyaasadda aniga meesha ka dhex arkaya maxay tahay? Siyaasadda ma arko, waxaan arkaa jahal, waxaan arkaa ducuf, waxaan arkaa inagoo isdhiibnay. Marka Ciiso tan laguguma oqoon. Anu waxaan leeyahay imikadan labada gabdhoodeen arkayo, midna ogaaska saarantahay, midna arrimaha la timid, hoos in loola hadlaa qurux badan. In la iscaayo oo inamadu gabdhaha caayaanna waa laga qurux badan yahay. Wada hadla, hoos u wada hadla, joojiya waxaan dhaha. Iyada ikhtiyaarkeeda iska leedahay meelaha hadda iyada kula kulmayso, iyadoo la daansaysa haddada imika lasoo dhigay oo afcafari ku heesaysa, waa ikhtiyaarkeeda qofka, waa iyada shakhsiyaddeeda taasi. Haddii iyadu ay jeceshahay dadkan, iyada iyo u taala, iyadaan u daynaynaa. Laakiin heshiis baan halkan bilaabayaa iyo den waxaan waxa weeyaan dareenkii dadkii caruurtooda la laayey, aabayooshaad la laayey, agoontii baa dariiqa weli daadsan. Dee maxaa diiday marka inaad wax dareentiin? Dareenkii maxaa idinka idiin diiday inaad wax dareentid oo tiraahdid waxbaan dareensanahay anigu, walaalkay ma dhibayo, dhiiggiisaa shalay la daadiyey? Niyow, xitaa islaamka dhan baa lagu leeyahay ummadda islaamku waxa weeyaan kaanama jasadun waaxid, inay jir keliya ka wada samaysan yihiin oo wadnuhu ku yaal. Yacni hadday hal irbada sidaa kuu muddo, jirka oo dhan baa ku xumadoobaya. Bini aadamka markuu farteer edow iska gooyo, sa u baratay jirka u xumudooba, soomaad arag? Caynkaasa dadka islaamka lagu tilmaamay. Maabaalaka adigu marka aad qof aad Soomaaliya ka timid ood Ciise tahay weliba, oo dadkii aad aaba midaata aad tirsataan, kii shalay la dilay inaad adigu deed kii dilay gasha gashatid. Kolley waxaan arkayaa anigu siyaasad aanan lahayn dareen, dareenkaana ka horreeya siyaasadda. Waa inaad dareen bini aadan yeelatid marka aad waxyaabaha aad samaynaysid. Sida walaalahay maanta ilaa iyo xaggee qofka ibni aadamkuna, dadkuna isku mid maaho. Dad baxaa jira codkar ah oo si fiican u hadla, hadalkoogu dadka soo gaadhaan, oo gabadhaasi kamid tahay, oo aniga markay hadasho aan aad ugu qushuuci jiro oo odhan jiray maasha Allah, gabadhaasi yacni hadalkeedu dadka iyadoo aan cid caayaynin, cid waxba u geysanayn bay hadalkeedu dadka gaadhaa. Laakiin markaad halkaa isa soo joojisid, aad bini aadankii aad ka tafiirantay iyo dadkaad ka tafiiratay aad ku dhaawacdid waxyaabaha noocaas ah, dee ummaddiina way kaa dheeraan, way kugu nacayaan walaashayay.
Walaashayo iga yar baad la saaxiib tahay oo anigu da'daa unbaa kugu tilmaami. Marka waxaan leeyahay, bal gabadhaa walaashaya, walaashayay, arrinkan ka fiirso. Meeshaa doonaysa dadkaa la mar, xor baa tahay. Ilmahaaga saa doonis ka yeel, xor baa tahay. Laakiin reerka Ciise waxyaabaha dhibaya ka ilaashaan leeyahay anigu. Midnimadana ha la ilaaliyo. Intaasoo jeer baan idala hadlaa oo idhahda, war midnimada ilaaliya, laakiin waa diiday inaad midnimada ilaalisaan. Waa laynagu kari laayay Ciisow, midnimadii waa diidan tihiin. Hadba shaydaan baa soo baxaya. Iminkana de mid baaba laynii soo samaystayba. Wallahi videogiisa maba soo dhaadhacsan, wax lasoo dhaadhacsada maahayne. Afta qashalo oo jaadku ka daadanayo oo kule shaydaanka haddaan lala hadlin ma sii jeesanayo, noocyadaas oo aad aragtidba inuu waad iga sii jeedaa Sheekh Samaroon ii soo jeesi iyo noocyadaasi ereyo wada foolxun oo mataqaanaaye aad moodidba sixir hawada in laga soo dirayo. Anu ma garanayno dee kaasi idin taabto oo bilaa weyse aad tihiin. Salaada ilaaliya ni odhanayaanu, salaada ilaaliya. Wax kasta waa la isticmaali karaa meeshan, waana la isku kindiri karaa. Politic foolxunna meesha uu ka imanayo waa naqaanaa, dadka aan ay dhibayso midnimaduna waa naqaanaa. Marka midnimada ilaaliya, Ilaah baa midnimada jecel, midnimada hala ilaaliyaan leh. Arrinkaasi hadda jadiidka ku ah baraha bulshada intaasaan kaga bixi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka furaya hadba duntaan xidhno ama xadhiggaan xidhnana waad iska garanaysaan. Ciise Ciise loo soo dirsadaa mar walba waa caynka. Dareenkani aad ina ay qabtay ina qabinna waa wax dadka iska hor keenaya. Dareen qudhan lama wada qabo, dadku way kala dareen weeyi. Shalay xabad markuu ka dhaadhacay Dir Dhabe, xafladii loo sameynay wiilkii loo geeyey, anuu xitaa waan ka hadlay arrinkaas. Waxaan idhi dee qofkuuba idin yimid dee inaad dee codka ka xidhaan, waxan waa laga qurux badan yahay dadow. Laakiin markan hore inaad u yeedhataanba may ahayna, inaad ixtiraamtaan bay dadkiini, walaalihiin baa ni garab jooga, carruurtii agoontii baa ni hoos jiifta Dir Dhabe, sidee baad ugu yeedhataan? Xabad iyo intii wadatayba waa arrintaas waan kala hadalnay oo dee waqtigii haddama soo celcelin karno. Iminka tanaa jadiid oo ka hadlaynaa, nin walba waqtigii ay taagantay baan ka hadlaynaa. Markii loo socday xafladda xeerka Ciise Dir Dhabana, dhalinyaro reer Jabuutiyaa watay carruur Canfar ah oo lahaa waxaan tegaynaa waa maadeerada raggan waa saxaabtaya oo xafladda xeerka Ciisaan ka dhaadhacaynaa. Ma garan kara dareenku halkuu dadka ka maray. War qofka walaalkaaya dilay waa laga dhowraa, xitaa waa la kala ilaaliyaa dadka, la kala ilaaliyaa dhibaata sayna u imanin, waa la kala ilaaliyaa dadka. Subxaan Allah, ma garanaya de si aan nila hadalno wax nii weydii idinku sheegno. Aad bay u adkaatay arrimihiinu baryahan dambe. Wallaahi walaashayay, inay degan yihiin Jabuuti waan ognahay oo cid noo sheegi mayso, laakiin inay heshiis noqdaan waa muhiim. De waxa weeye cidimo odhan isdila, cidimo odhan isdile, ma garan karano sidaad u fahantiin. Waxaa la yidhi dareenka walaalkaa ilaali, ha u keenin. Xeer Ciise xafladiis maxaa lagala soo doonay? De ma anigu inaan intaa dhaafiyo oon xanaaqo oon aan sii qayliyo uma baahni, laakiin waxyaabaad soo qoraysaan ka fiirsadaan odhan lahaa, please. Waayo haddii aad wada la wada degan yahay Jabuuti, dee ha la wada degan, nabad ha lagu wada deganaado. Anagu cidba ma odhan cid dil iyo cid wax u geyso ma odhan. Anigu weligeena dad kuma diro, dhibaatada taalo ma ka hadlaa, laakiin waxaa taallaa xaflad magac bay wadataa xafladani. Waay baad dadkaagii ugu dhibi ood ugu keeni? Waay ma garan kara dee. Marka haddii ay iniga tahay dareenkiinu noocan oo dadka aad dareemaynin walaalihiin, dee ka aan walaalkii Ciise waxba usoo sidin, Cafarna waxba soo sido. Runta haddaad doonaysaan xaqiiqda taas ah, ka walaalkii aan dhowrin waxa weeye dee kan kale ee jaharkiisa iyo kan la joogana midnama dhowrayo. Haadihi hiya alxaqiiqa. Waxba anigaana laigaga cabsiinin, waa la wada degan yahay, waa muhiim in la heshiiyo, waxaasoo dhan aniga may khusani. Waxay khusaysa aniga ninka gurigiisuu nadiif yahay guriga kale uu nadiifin, ka gurigiisu nabad yahay guriga jaarkiisana nabad buu siin, ka gurigiisa laakiinse ay ka shidan tahay cidna nabad siin maayo. Maxay Soomaaliya u degi leedahay? Dhiiggii sokeeye ku dhacay weeye ee meesha qarqiyey. Waxay ilaa maanta markii wax la yidhahdaba xabadaha loola booday la doonay in laysku dilo, maadaamaad og tihiin dhiigu markuu meel ku daato iyo dhibaata meel ay taallo inay sidaa una sii zaa'ido oo inan lahayn haddee tole xad. Markan hore reerkan Ciisow is ilaaliya oo dhibta iska ilaaliya, iniga dhexdiinay ka bilaabmi doontaa mar dhow. Intaad reero kale iska dhisaysaan aad leedihiin kanaa muhiim iyo kanaanan muhiim ahayn, waxaa soconaysa inaad dhexdiinii isdishaan. Marka maxaa muhiim aad odhan doontaa aniga? Maxaad odhan waa muhiim? Markaa haddaad intaa fahmi weydiin waxba ma fahmaysaan. Intaasaan kaga baxaya arrinkaas. Waxaan u galaya arrinkan Guban ee baryahan dambe laleeyahay waxbaa la heshiiyey. Bal sheekhana isla dhegaysano, waxbaa la heshiiyuu leeyahay, bal aan eegno marka halkay ku dambaysa.
Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala.
Ilaaha wanaagsan oo inaga baajiyey fitnadii ama musiibadii aan ka baqaynay, Ilaaha wanaagsan ee inaga baajiyey, Allah inaga baajiye oo inaga baajiyey, Allah inaga baajiye. Ilaahaasaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ilaaha naxariistiisa iyo dabacsanaantiisa, Ilaaha findada inagaga qaboojiyey, Ilaahaasaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuhaa. Ilaahay barwaaqooyinkiisa haddaad doontaan. Cala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Dhowr kelmadood oo gaagaaban ayaan jeclaa inaan idhaa. Kelmadda koobaad, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ilaaha wanaagsan oo inaga baajiyey fitnadii ama musiibadii aan ka baqaynay, Ilaaha wanaagsan ee inaga baajiyey, Allah inaga baajiye oo inaga baajiyey, Allah inaga baajiye. Ilaahaasaan mahad.
Intaa un baan u baahnaa. Ilaahay waa naga baajiyuu yidhi fidnadii la soo waday. Marka wuxuu sheegayaa nabad baa meeshaa ka dhacday. Nabaduu sheegayo iyo fidnadii joogsatay ee Jabuuti, wuxuu odhanayaa lifekiisaasi Jabuuti bay ka bilaabantay in laga hagaajiyo oo nabadii ka timiday oo halkaasa wax walba ka hagaageen. Marka anagu ma hayno weli ilaa imika wax dee Jabuuti ka yimiday oo halkii wanaag baa la sameeyey. Marka hore dee Jabuuti dagaalku ma oolinba. Meesha Jabuuti la yidhaha dagaal ma oolin marka horeba. Halkaa iyo guban bay ahayd sheekadu. Ciisaha soo gurmanayeyna dee halkaa iyo guban bay u socdeen. Marka umay soconba Jabuuti. Jabuuti fidnada naagta ka dhalisay waxa weeyaan iyaa naag baa ka dhalisay fidnad maalmo dhoweyd oo baraha bulshada soo gashay. Gabadhaasi fidnada ay dhalisay waxay ahayd fidnada noocan ah.
Tolkay u shaqaynaysa taftayda, taftayda inaad eryaa tolkay u shaqaynaysa. May fahanteen, ilmaadeeraya? Waxa weeyaan halgankaa maanta uu tolkeen ku jiro, maanta waa inaan garab joogsanaa. Guntinta naa kastaba ay guntantay ee dib halka dambe ay dhigtay fura. Anu taasaan anu hadal iyo dhammaantiin.
Tolkood ina maanta tolkeen xoriyo duulimaad lagu yahay oona nagu soo duulay oo anagu cid aanu dhibaatayn oo anagu dhulkeenana lagu haysto.
Uma baahnidina intaa in ka badan xasuus baan idin tusayaa, waayo baraha bulshadaad ku jirtiin waanaad aragteen. Gabadhaasi waxay ku tiri annaga tafteedaa noo shaqaysa. Xorriyo in badan baan anigu aan odhan jiray waxaanaad wadid jooji, laakiin maanta waxaan leeyahay hambalyaaba leeyahay anugu, waayo xaqiiqaday ka hadashay. Qofku markuu xaqiiqada ka hadlo waa la hambaliyeeyaa. Xaqiiqaday ka hadasho waxay kuu sheegtay in lasoo wada shaqo tegey meeshan. Marka qofkaas maxaad odhan? Ma inaad iska qaqabsatid, iska korkortidba? Runtii buu kuu sheegayba qofkani. Qofku intuu warwareegaya meelaha maaragtay iyaa mataqaanaaye iyaad meelaha marka iyaa laga daba hadlaa oo la yidhahdaa war waxaan qofku muxuu sameeyey, naa ka joogsiiyo. Gabadhan runtay kuu sheegtay, waxay ku tiri annaga taftayadaa noo shaqaysa. Odaygeedana waa iniga arkay taswiirtiisa. Arrinta markaa ka daba tegnay, odayguu taagan yahaba la yidhiba mid xalba male baa lagu noloshiisa xalba male. Dowladda Jabuuti baa la sheegaya inay arrimahan gashay, run iyo been Allahu aclam. Gurigaa loogu tegaa la yidhi, odayga wuxuu yidhaa la yidhi waxa doontii ka yeela. Aduu markay soo edbisay kadib dowladdu way soo gashay haddana.
Ay daruuri ay noqotay. Horta waxaan waana video maanta, waxaan videogan usoo galay wuxuu ahay waa video raaligelina. Horta waxaan raaligelinayaa Ilaahay Raxmaanka ahaa ee i abuuray, ee i siiyey codkaa aan ku hadlayay, caafimaadka i siiyey, eenan aan u isticmaalay waxaanan uuna raali ka ahayn. Ayaan horta Ilaahay horta raaligelin, Raxmaankii abuuray baan horta raaligelin aan ka bixinayaa oo Ilaahay weydiisanayaa tooba inuu Ilaahay iga cafiyo haddaan ereyo qaldan iyo maxay ahayde si qaldanba u dhaqaaqay. Ilaahay waxaan weydiistay Ilaahay tooba iyo cafis. Kabacdi waxaan cafinayaa oo raaligelin maxay doonayaa inaan ka bixiyo mahurtadaydii. Waxa weeyaan mahurtadaydii waxa weeyaan in hadaladii aan idhi iyo eradii aan idhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa af Soomaaligu waa margi, kolba dhinac buu weecdaa. Marka anu hadallo waxaan idhi iyo ereyo.
Bal Ilaah baa nagu dhaarshay, xash baan tegey iyo cumraan tegey iyo maradaa weyne jilbaabka ah iyo beentaa aad iska arkaysid. Anuma garanay reerka malaha markay dhashaan baa lagu canqariyaa been. Waxay ku tiri af Soomaaligu waxa weeye waa margiyo hadba dhinacii loo jiido weeye. Af Soomaaliga margiga ah adoo halkaa soo fadhiisto yidhi taftaydaan ku shaqaysanaa, inaguna taftiina iyaad waxaanan anigu odhan karayn, meesha rag baa daawanaya, aanan odhan karayn baad ku hadashay. Raggaba ina naaga ay u tegayaan kaarteeday joogtay aad ka soo qaadayba ragga oonan ahaynba wuxuu Ilaahay ugu talagalay iyo taran iyo ixtiraam iyo hooye iyo aabbo iyo caruur la dhalay oo loo noqonaya tusaale. Wixii oo dhan intaad ka tegtay baad ka dhigtayba raggii dhannaa arrintu inay noocan kalaba tahayba, lacag baaba loo galaa ragga ee u shaqeeya raggiin. Iminkana waxaad iga dhaadhicinaysaa aniga in ay tahay arrintu gebigeeduba qaar baa durba aaminay oo in Allaha qafuuru raxiim yidhi, waaba daaf bay weydiisatay Ilaahay dhaafa bayba qaar ku leeyihin. Weli hadalkeedan mayna dhadhasanin dadku. Waxay ku leedahayba waa hadalkaa margi ah, anigu sheekadanu maba jeedin bayba taagan tahay, waa yaab.
Waxaan idhi dadi sidii aan u jeeday bay u qaateen oy u fahmeen, ina si qaldan bay u qaateen. Marka waxaan leeyahay walaalahay, horta raaligelin buuxdaan iga bixinayaa oon leeyahay walaalahay raali maxay ahayd iga raalli ahaada haddii aad si qaldan u qaadateen. Anuu hadalkii aan u jeeday ma ahayn sidan aad u qaadateen, maxay ahayday, laakiin ina way fahantay wixii aan uga jeeday, ina si qaldan bay u qaadatay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay walaalahayow, horta bini aadan baan ahay, ininkuba walaalahayow 1000 jeer baad qaldantaan, aadamo ku qaldantaan iyo Ilaahay qalad, Ilaahay dhanka Ilaahay baa qalad ha niga dhaco, aadamaan nahay. Marka aniguna ininka un baan idinla mid ahay, bashar baan ahay, bini aadan baan ahay. Waa mahurtadaydii waxaan la hadlayo, waa maxay ahayday dadka aan marna aan ishuraynin.
Xuriyo, taasoo dhanna waa lagu rayn lahaa. Karbaashkiibaa intan kaa siinayo, calooshana waa nooc kale ee Ilaahaaga ka cabso. Ilaahay baa dadka wada sheegtaan, sheekha qudhigiisu Ilaahay buu dadka usoo maraya. Maanta dhan uu soo warwareegaya, warwareegaya, warwareegaya lifekaasi, aakhirkiina wuxuu dadka u sheegay waxbaa joogsada mooyaane maan arkayn. Marka Ilaaha iyo rasuulka yaan lagu soo hoos dhuumanin, runta in laysku sheegaa qurux badan. Waxa weeye waxaad dadka ka dhaadhicinaysaa hadda inaad waxaas oo dhan uu ahaa dembi yar ood gasho unood hadda aad ka toobad keentay. Wallahi taasoo runa waa lagu rayn lahaa ayaan leeyahay anigu, taasoo daacad ah dadku wamay xumaadeen oo cidba isma hayseenba.
Ee si qaldan hadalkayguu fahmay ee ka cadhooday ayaan sheegayaa. Waxa weeyaan walaalahay Ciisiya Gadabuursi, in badan, in badan, in badan, in badan waan ka dagaalamay, waan ka dagaalamay. Wadajirkiinaan jeclaa, wada jooggiinaan jeclaa, maxay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu kuu furay lifeku in adeer.
Waxa weeyaan martay inta laga hadlayo ayaan de wax ka odhanayaayo. Waxa horta Ilaahay dalkaa noo barwaaqeeyo.
Aamiin.
Maaragtay meeshan waxaa lagu wadayaa xumaan baa loo Jabuuti xumaan loo wada qaaday. Waxa weeyaan annaguna dalka Soomaaliya inuu hagaagaan ka shaqaynayo barwaaqiyo bashbashida inuu garan ya. Marka waxa weeyaan dadkaasi horta mooshinkii ay soo abaabuleen Allah naga dadaashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Amada koowaad mooshinkaa waxa weeyaan gadagusu ku talagalay kooga caamyaha iyo ka cilmiga leh iyo kii miskiidka tuujiya, raggii cilmiga lahaa oo dhan wey. Waxaa lahaa maaragtay sayla annaga lama dhigi karayo, maaragtay dhaqankaa lama dhigi karayo, ogaasku meesha ma iman karo, waan gowracayna, waan dilayna, horaan dili jir. Horta ugaas horoo Ciisaha laga dilay ma jirto. Waa kow. Ciisaha oo dhan markaad wada weydiisid in loogu soo abtiriyo ugaas Gadabuursi naga dilay kuma jiro. Ogaaskana ay sheegaan waa ogaaska maaragtay dhibay ee kadeeday weeyaan. Wuxuuna ku kadeeday 2 bilood buu meeshan lafa Ciise waa lafihii xoolaha ay ku cuneen wax la sheegay weeyaan. Markaa xoolaha ay cuneenna iyaga bixinayay. Wuxuu ka yidhi 2 bilood bayna dul fadhiyayaan meesha lafa Ciise la yidhaahdo, masruufka inagaa bixinaya. Calaajiri baa looga soo qaadi jiray geeladii. Markaa geel laga soo qaado, markaa Reer kastiba de maalintii toddobaadkiiba 50 halaad buu keenayay. 50-kaa halaad ba meesha lagu cunayay. Intii ka dambaysana dee waa laga dul guuray.
Sax.
Lafaha la sheegay waa lafihii geeli meesha lagu cunay. Ragga ilinlayaalay cuneen iyay dileen. Maragii ilinlayaalkii markay dileen oo Ciise ahaa, embargo waxa lagu sameeyey maaragtay cunaqabatays. Cunaqabataystana waxa weeyaan 10 sana haysatay. 10-kaa sana way arradeen. Saylac magaalo kale, magaalo kalena ma jiri jirin, magaalada quraataa jiraysa. 10-kaa sanada way arradeen, hargay xidheen. 10 naagood bay keeneen, yidhahdeen dee sanadkiiba mid aan kusoo safarno. 10-kii naagood dee dadkii dhaleen baa iska nool nool. Waad garatay maa?
Sax.
Maantase waxa weeyaan dee ugaasku haddii ugaaska dilayaan, ugaaska haddii dilayaan, dee kudla waxa geshay waa isaga, waxa khudda ku rushayba Ciisaha halkan iyo Saylac ilaa badda Qurmuun buu yidhahda maaragtay Cafarta iyo waxa useebaa iyo Ciisaha degan dee dhulkay balaarsan lahayn itaalka dee ugaas ku dilayaan, dhulkay ku balaarsan lahayn, dhulkay ay ku qabsan lahayn. Midda labaad waxa weeyaan dee ugaas haddii la dilaa kowaa ugu dhow laba hablood oo walaalaha kala dhaleen waa been weeyaane. Islaan Sacad Muuse, Islaan Sacad Muuse baa dhashay ugaasku markaas way ka tahayba. Marka waxa weeyaan taariikhii bay bedilayaan. Isaaq sheekada kuma jirin, Isaaqu waa la geshay. Waxay ku galeen, waxay arkeen qaylada unbay arkeen. Isaaqu arrintaas kuma jirin, waayo markii xeerka Cira waa la dhigayaa uu yidhi, Hargeysa lagama sara kicin, Hargeysa lagama sara kicin, Burcana lagama sara kicin. Waxaa laga sara kacay waxay Buurama laga sara kacay.
Sax.
Markaa dadkaa unbaa watay ka cilmiga leh, ka miskiidka tujiya, ka imaamka ah iyo ka jaahilka iyo ka maaragtay way ka siman yihiin, way ka sinaadeenoo wax kale isku haleynayo Ilaahay ogaa, wax kale oon anagu ogeyn iyo ogaayeen dee Ilaahay maanta waa ka cidla ku koobay yagii.
Sax.
Ya anagu in lais dilo iyo in lais maaragtay dhiig ma fiicna biniaadanka yaan ama ma fiicna, laakiin marka lagu soo doonto sida waa difaac baa la galaayo. Ciisu dhaqankiisu inuu ka taga maaha, in aan dhaqan lahayn uu baaba'aya.
Sax.
Dhaqanka waa la ilaaliyaa, adduunka oo dhanba way ilaalisan dhaqanadooda. Dad dhaqanka u fiicanna waa leenahay, dhaqanka u fiican. Dad baa qaawanaan kusoo mara, dhaqan kusoo mara aragteen oo isqaawiya. Dad baa maaragtay ay sanka iyo meel kastaba iska daldalooliya. Dad baa maaragtay shaydaanku nooc kasta ka dhigay. Ciistoonina dowladiska waxaad garanaysaa markay tiritiyada la kala seexanayo, waxaad ku garanaysaa Ciisihii oo dufaaca la kala seexanayo. Dufaaca maxaad ii qaban? Dee dufaacan iska taageersanaynaa bay ahayd meesha. Dhulkana nin qulaata ma bixiyo Ciisaha.
Sax.
Ma bixiyo, ma bixiyo. Waxaa lagu bixiyaa, waxaa lagu soo dejiyaa qofka, waxaa reer lagu soo dejiyaa waa 12-ka oday oo u seexa weeyaan. Iminka Abdi Ile ninkii loolan jiray, dhul buu seexaa loolan jiray. Dhulkii u seexay dhamaan la qaatay. Sababta dacwad ka taagan.
May.
Tani Etoobiya, ta Etoobiya sheegay, ta Itoobiyana waxa weeyaan Etoobiya horta dadka islaamka waa laisku wada diray, sida warkiisa waa laisku wada diray. Waxa badan islaamka iyo gaalka marka Etoobiya la eego islaamka badan.
Sax.
Afarta waa dad islaam, afarta waa dad islaam. Oromada islaamkaa badan, Xabashada islaamkaa badan, islaam badan bay leeyihiin. Waxaa la isku tagaan madaxnimada ay qabsanayaan si iskugu tegima. Marka nabada xilo waa inaa meel laga soo bilaabo. Iska daa Etoobiyaga 100 af ku kala hadlaysee, Soomaalida is wada haysata. Marka Ilaahay wuxuu nagu dadaashay iimaankaas iyo maaragtay dhaqankaa aan iska leenahay ee sii hallaabayo. Ilaahay shimbir malaika u soo diro. Dadku markay dhaqan leeyihin, xeerna leeyihiin, way ka nasiib badan yihiin kuwa kale. Waxay u nasiib badan yihiin qarba wadannada islaamka, diinta islaamka Nabi Maxamed alayhi salaam wuu wada gaarsiiyahay. Meel islaamnimadu gaarin adduunka ma jirin. Dadkoo islaami u tageen, dadkoo islaami u tageen.
Kii Ingiriiskay geeyeen, Ingiriiska kii wax ka soo bartay ee baadirgu wax soo baray baa yaa isagu heshimish cajiiba qaatay. Kii kalena uu qaawan yahay madrasada la geynaya. Sidaa ba yaa laga wada bedilay dhaqankii iyo islaamnimadii laga wasaxay. Laakiin dadku markay xeer leeyihiin, iminka markaa xeer leedahay ee dadka loo isku timaadiin eed wax kala seexanaysiin, waxaad odhanaysaa xeerkaygu muu ii fasaxayaa inaa waxa kala seexan. Had iyo jeer madaxaaga waxa kusoo ururaya ma diinta bay ku bermateynaysaa, maarata xeerku ma ku bermateynayaa baa meesha imanaysa. Waad garatay ma?
Saxa inaadan iisoo horda deji waqtigaa ordaya.
Waxaan maaragtay mucaaradka Jabuuti markaad habeenada ka hadlaysahay, mucaaradka Jabuuti annaga waxaanu naqaanaaba mucaarad xaasid. Sabab waan sababeynaya, waxaan ku sababeynaya dalku waxa weeyaan waa adiga arkay dad aan program lahayn oo arrin lahayn oo waxbaan bedilaya, halkan meel kaga hagaajinaya, sida kale yeelaya, maaragtay dalku haddaan qabsadan ma yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxay ma odagaan ba caayaano, islaanta ka caayaanay, ubadka ka caayaanay, maaragtay dalka meesha daran ba caayaan. Ay ma hadda waa waxa weeyaan arrintaa baan qaban doonaa, sidaa baan yeeli doonaa, sidaa kale aan yeeli doonaa baa dee la yidhahdaa. Waxbaan bedilayaa. Dad baa program ah, Soomaaliya baa program ku duntay, Yaman bal arrin bay ku duntay, iyo ku dunteeda waxay u wada dumayaan waxa weeyaan waxaa keenaya waa dad aan foojignayn oon eegin 100 sano wixii la cuni lahaa. Haddii wax qaldamaan waxa weeyaan wixii hore daad ha qaado, halkeen ka bilownaa, sideen wada shaqayn karnaa, sideen dalkeena u hagaajisan karnaa baa la yidhahdaa. Annagu kaa maqalna intaas hebel lacaayo maaragnaa. Marka annagu waxaan doonaynaa hadduu Alla la gaarsiiyo ilaa nin loo tababarayo oo annaguna ilbaxayno oon baranayno systemka loo laysku dhaxlo waan iska sugaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan ku soconaynaa barnaamijkeena. Waxa aan doonaynaa gabadhan aan gabadh baa iisoo qorsa. Fatxiya, waad mahadsantahay adeer.
Maxay ahayday ayaan jeclaa in badanna ka hadlayay, laakiin walaalahayow, bini aadan baan ahay. Dembiguna waxa weeyaan markaad ininku isku iman weydeen, qaladkaa maanta ani iga dhacay dembiga u weynin waxaan saarayaa waa labada reerood ee maanta ishaysta, ee labadaydii kamcooda ee iyagu maanta arrinkaa ha iyagu isagoo inaan halkaa gaadhin dambayn waaye. Ana bini aadan baan ahay walaalahayow. Dee waxay qaaday shucuur bay qaaday. Shucuurtay qaaday horta waxa weeyaan waxaan ka raali gelinayaa oo kale oon iloobay, oonan marnaba inaan ilooba ayna ahayn, maxay ahayday ninkaygii oonan meel aanan maktabadiisii iyo maxay ahayday maktabadiisii aan ahayn oonan munaasabad ku ahayn inaan horta kusoo hadal qaado. Isagana waxaan leeyahay horta raaligelin buuxda. Waxa weeyaan anigu Ciisow, reer xigaalkayow, Ciisow waad i dhasheen, maxaa la yidhahday, waan dhalay Ciise, nina maanta Ciise.
Wata haddaba arrinta markaa ka daba tegay gabadhan, Ciise ma dhalin baa layidhi, hooyadeed maaha Ciise, carruurteedunbaa Ciise ah. Marka ay hadlaysana odaygeeda imika raali gelinayso waa gabadhii tiri ma isaga wax odhan kara. Marka maxa uu qofku waxaa oo dhan u samaynayaa intuuna ka fikirin taanad fali ka fiirsaa la yidhaah. Intaana waxan oo dhan aad gelin, aad isa soo joojin mowqifka aadka u foolsha xun, intaad maanta halkaa isa soo taagtay aad raaligelin bixinaysid, inaanad samayn baa ka qurux badan. Marka hore Ciisay barteen. Ciise waxa weeye waa umushi. Markay dhasho uun odhanaysa xanuunkii waan iloobay, ilmo kale qaadaysa. Haddana kuwan unbaa mar dhow iyagana haddana la odhan doonaa xaflad baan keenaynaayoo waxaasoo buuqii rabish iyo cayda intaa lag dhigayo, waxaa lagu odhan uun dee way wada nool yihiin, waa nabad baan rabnaa. Niyow, maxaa dhacay oo dadka caqliga u diiday? Maxaa diiday ina dadka markan hore wax fahmaan? Wada noolaasho waa wax qurux badan, nabaddu waa wax wada qurux badan, dadku inayna isxumeyn waa wax wada qurux badan. Maxay u imanaysaa mar walba xumaantu dhinaca kale unuga socotaa? De Ciise isagu maaha malaa'ig. Marka ma isagu muxuu dhabarka ugu dhiganaya Ciise mar walba oo dhibaatooyinka noocaas isagu ugu dulqaadan? Hadduu u dulqaadan waayo mar walbana dee hallaasigaasaa lagula hadlaa, cidduu doonaba ha noqdee, hallaasigaasaa lagula hadlaya, lagula sheekaysanaya. Markaan waxa weeyaan waa inaad deed adigu aad kii noqotid uun mar walba ka weynaa wax walba ogolaanaya. Laakiin markay noqoto iyaga dhexdooda xiniinyo isku wada leeyihiin, say isku wada caayayaan.
Codkaa inamadu iscaayayeen haddaan inaga joojiyo, way isnasabcaayeen, xitaa way isnasabcaayeen, laflaf Ciisaa la isku caayay. Taa waa caadi markaad dhegaysanaysaan, laakiin reer kale marka oo aad la heshiinaysaan, aad bay bahashu u qurux badan taho. Sida dadka la iskaga dhaadhicay si fiican baan u naqaan. Marka Ciise waxaan odhan lahaa, guryaheenna hortaan hagaajino, inagoo han nabadda keenno, inagoo han midowno. Dadkuna marka waxbay naga qaadi maayaan hadday dhibaato noola yimaadiin. Hadday nabad rabaanna, dee qalbigeenna iyo dhaqankeennaaba jeclaa nabadda oo nabaddan qaadanayna, oo nabad wax ka fiican waa la waayey. Colaadna iyo dagaalna wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Arrinka kale meesha ku jira waxa weeye, maanta markan inagu aan kuwii shalay toole Soomaali iskaga garab taagtay ee dagaalka nala gashay aan idhaahno walaal baa nahoo waan la heshiinaynaa, maxaa u hadhay markaa kuwii dagaalka nala galay annaka? Ciisoo 10kan af maxay yihiin baa nala odhan. Marna waad la heshiisaan, marna annaga dadkay ku dhidhintaan meesha miyaa? Marka ma waxaad rabtaan inaad Soomaali kaga dheeraataan arrinkaasna? Arrinkaana iska ilaaliyaya, meelo fara badan bay gelaysaa arrintani, waana foolxun tahay. Waxaan isir kor taagayaa odaygan oon u baahnaa, sheekhan oon aad iyo u ixtiraamo, Cabdi Xirsi, laakiin ereyadan uu ka hadlayo, bal isagu waa sheekho, waxaan usoo tiigsanaynaa Qur-aanka iyo aayaadka Ilaahay.
Iyo Geesdiir iyo meel Cali Weeci kuyaana lagu soo daabulay agagaarka xuduudda oo saddex magaalo oo magaranaysa, Xariirad iyo Geesdiir iyo meel Cali Weeci ku beegan, ciidan aad u tiro badan la keenay oo federaal ah. Ma aha ciidankan ka hadlayaa, maaha Liyu Bolis. Liyu Bolis awal buu joogay. Ciidankan waa ciidan federaal ah. Waxaa ku xigtay ugaaskii Ciise oo intuu soo baxay yiri, "Waxaan iclaamiyey dagaal. Ciisow, dal iyo dibad meelaad joogtaanba qoriga qaata, dagaalna u diyaar garooba, dhulkiinni baa la dhacayaa." Bal warkaa dhegaysta, kelmada ka sheegaya ayaantii horaan hadalka ka reebay. Ismaaciil Cumar Geelle mashruuca buuggan Xeer Ciise qayb buu ka ahaa, raalli buuna ka ahaa. Waxaa la ii sheegay inay ugaaska wada hadleen.
Bal horta halkaa ku joojino. Waxaa le horta bal sheekhan intaa ma ii qaban kartaan maanta inaad gaadhsiisaan videogan sheekhan siduu ugu tego? Anoo ixtiraamayo oday sheekh ah oo de Soomaali jecel oo Soomaalida aad u duuliya, arrinta Soomaalida ay tahay, haddana qofka bini aadamka u qaldamaa. Kulli ibni aadam khata wa khayr khataa'ina tawaabuun. Qaladkiisaa maan ka saxaynaa. Bal qaladkaas inuu qaato u arko iyo de inuu dhagaha iska furaysto, uu siduu u arkayo iyo siduu dadkii munaafiqiinta u tegay uga soo sheekeeyeen uuna u qaato arrinka. Marka hore Ismaaciil raalli buu ka ahaa buu yidhi. Ismaaciil deed Xeer Ciise isagaa Ciise muxuu ku diidayaa inuu muxuu raalli uga noqonayn? Taas waa su'aal horta. Waa Ciise odaygooda lagama maydhayo ciisenimadii. Marka raalli inuu ka noqdo horta sheekhow waxa weeye waa qasab. Taasi horta waa kaa saxay.
Ugaasku uu ku yiri, "Etoobiya diyaar noo aho, na taageeraysa."
Bal Ilaahay baan ku dhaar nigu dhaarshiye sheekhow, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Warniyo Ilaahina haddaad taqaana, inigana Ilahay baan nigu dhaarshay, caawa gaarsiiya sheekhan. Isagaan dhaarinayaa. Dhagahaaga ma ku maqlayso maalinta qiyaamaha Ilaahay ku odhanayaa in uu ugaasku intuu u tegey Ismaaciil ku yidhi, "Etoobiya hubba diyaar bay noola tahay, askar iyo hubba, ee adiguna mana soo garab istaagaysaa?" Dhagahaaga ma ku maqlaysu Ilaahay ku odhan doonaa? Waa kow.
Ciidankan meesha jooga weye, Etoobiya ayaa diyaar noo ah oo na taageeraysa. Kow. Maxay kugu taageeraysaa? Wuxuu yidhi, "Adigana waxaan kaa rabnaa taageeraan, adigana kaa rabnaa, laakiin taageeradii xoogga cududda ahayd waxaa noola diyaara Itoobiya."
Haddaba mid kale waan kaa saxaya sheekhow. Ismaaciil isagaa ugaaska u yeedhay. Ugaasku isagu intuu Ismaaciil u tegay muu soo weydiisan. Ugaasku isagoo Ishaaca iska jooga isagaa askar u diro u yeedhay. Marka horta dee mid baa mid u tegey iyo mid baa u yeedhay. Hortaan kaa saxo, taasi waa taa. Arrinka kalena, reerka Ciise waad og tahay sheekhow, reerka keliyaata Etoobiya iyo hubkeeda iyo adduunyadeeda is hortaaga iyagay ahaayeen. Waa kow. Shayga labaad, maalin quraa 500 oo qof laga xasuuqay reerka Ciise, iyagoo Soomaaliyayda haya ood nafar u gurmada lahayn. Intiina shuyuukhdana xitaa hadalka waabaad ku caawinaysay adigu oo kuma odhanaya maad ka hadli jirin. Wax dadka lagu garab galay oo Soomaali u geysay maa jirto oo maya. Iyo u dhimanayeen, Soomaalinima u dhimanayeen. Waxa keliya tee soo garab istaagay waa reerka Ogaadeen ee ilaa maantana garab taagan. Inta bini aadamka waa la sheegaa. Intii hore dhan dowladdu may gelin, laakiin markay gashay si fiican ba u gasho, abaal baa loogu hayaa. Dhul Soomaaliyeed inkastoo difaacaysay oo weliba hoos taga dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahday.
Taasina wataa. Abti, adigu waxa weeye arrin lagula yimid oo lagaaga sheekeeyey iyaad ka sheekaysay, maad maqlaynin manaad arkaynin. Marka meesha maxaa jooga? Faasiq baa kuu yimiday. Haddaba aayaadka Ilahay wuxuu Ilahay kaliya dhegeyso. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Faasiq baa kuu yimiday, kuula yimiday waxaanun ogayn, doonaya inuu dhinaca wax kaa tuso. Miyay maanta aad garan weyday, sheekhow, ina aad tiraahdi reerka Ciise maaha kuwa wata askar Etoobiya ay leedahay, waa kuwii badbaadinaya Zaylac, Zaylacda loo soo tartamayo, ay Imaaraadka iyo Etoobiya u kala tartamayaan, ay reerkan aad maanta iyaga daraaddood aad u hadlaysid, ama dee haban idhaahdaba mowqifkan markaad ka hadlaysid la arkaya inay Ciise dusha ka saartay inay Etoobiya wataan, inay iyaguba yihiin kuwa Etoobiya ka badbaadinaya halkaa. Maad arki kari weyday? Maanad arag markuu Gadabuursi ka dhaadhacay Etoobiya uu la soo saxeexanayay inuu Zaylac siin doono? Maanad arag markii uu baxay Ciro uu Imaaraadka ka dhaadhacay uu ballanta ugu soo qaaday Zaylac, uu lacagaha intaa le ku soo qaatay? Waxaasoo dhan kamaad hadlin. Waxaadse ka hadashay in uu ugaaskaygu watay askar Etoobiya ah. Biayi caqlin haada? Hadday Etoobiya shalay toole intaasoo qof ay xasuuqday Soomaaliya, weliba reerka Ciise ah, waay buu maanta u soo kaxaysan ugaaskayagu annaka in uu isagu Zaylac siiyo? Annagii baad naga dhigtay kuwa mataqaanaaye jaasuus ah oo camiil ah oo u shaqeeya dowladda Etoobiya. Maba arkaysid waxaan ka socda meeshan la doonayo in la badbaadiyo. Waa dhulkayga horta Zaylac oo annagu ma siinayno nima aan dhulkan lahayn. Waa kow, arrinkaasi horta waa kaa maqan yahay adiga. Ee adiguna bal yaro dhegayso waxaan ku leeyahay, ima waxbaad ku qaadan, ima dee taasaasaa ku caddaan oo taasaas ku socon. Dadkan kuula yimiday adigan ee waxaan kaaga wada sheekeeyey ee kugu yidhi waa soo aragnay Ismaaciil iyo mataqaanaa Abaa Hurayrahaas tolo ayuu ahaa dee. Man huwa kaana Abaa Hurayra? Abaa Hurayraha arrintaa kaaga soo wariyay ayuu ahaa, sheekhow. Iyaa kala dhex fadhiya Ismaaciil iyo ugaaska markay arrintaa ku kala hadlayeen ee adiga kuu keenay? Kuwa fidnada ka shaqeeya, mucaaradada isku tilmaamee dibadaha jooga, iyaa kuula yimid sheekada? Iyaguna may dhex fadhin meesha. Subxaan Allah, yacni waxa aad gashay adigoo sheekho kitaabkii Ilaahay xambaarsan dembi weyn iyaad gashay, dembi weyn baad gashay ood ku tilmaamaysid qof in uu dhulkii Islaamka soo dejinayo nin aan xaq u lahayn oo gaala. Dembigaasaad gashay. Waxaan indhahaaga ku arkayn, waxaan dhagahaaga ku maqlayn iyaad qof bili'aadana dusha ka saartay. Taasina waxa weeyaan waa ribo, waa dhulm, wadulmu dulumaat yowma alqiyaama. Halkaa dembi weyn baad ka gashay. U baahni videogaaga inaan sii dhammeeyo. Videogaaga gebigiisuba waa eed beesha Ciise saaran iyo ugaaskooga oo soo xambaaray Etoobiya oo keenaya Zaylac. Intaa weeye. Ismaaciil marka muxuu yidhi baa tidhi? Uu ka diiday. Yaro dhegaysta, Ismaaciil uu diiday uu yidhi.
Ismaaciil arrintii uu ka sasay, taageeradiisiina dib buu ugala noqday. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu soo wacay dadka laftiisa hoosoo reer Cawl, inuu soo wacay oo uu ku yidhi ha ka qaybgelinina xafladdan iyo waxaan la wado, dib uga gabada ka ha.
Marka ma inii muuqata miyaa mucaarad inuu meesha ku dhex jiray? Marka lagu leeya Ismaaciil laftiisii hoose, yacni reerkii Mamaasan baa lagu yidhi dagaalka inagu ha gelina, xafladana ka qayb galina, arrinkaasi anu waan diidanahay. Marka maxaa la rabaa? Marka halkaana waxaa la rabaa ina Ciise iyo reerkii Mamaasan layska hor keeno iyagana, oo Ismaaciil la yidhaahdo waa mucaaradku, waa sheekadu ka shaqeeyo weeyaan. Niyo intaanad mucaarad noqon ama muxaafad aan noqon, miyaanad qof bili'aadan oo taariikh leh oo dhabar ka soo jeeda aanad ahayn? Taa maxaa ku inaad noqotid qof jira oo reer ka soo jeeda oo danqanaya oo waxaan xumaantan iska ilaalinaya? Maxaa kuu diiday inaad noqotid intaanad noqonin mucaarad iyo muxaafad midnaba? Beenta intan la ega dadka u geynaysaan ee isku dirka aad ka shaqaynaysaanna maxaa la yidhahdaa? Subxaan Allah, yacni anu waan yaabanahay sheekhan. Intaasaan idinkaga joojin. Waxa weeyaan balgaadhsiiya waxaan leeyahay ittaqi Allah, Ilaahaga ka cabsoo. Sheekh weyn oon ixtiraamnaa tahay oo madaxa noo saaran, laakiin waxa lagula yimid eed la soo fadhiisatay baraha bulshada aad iyo aad bay u xun tahay. Qof dhan baad ribaysay. Waxaana lagaaga baahan yahay lifekaagana waxaa ku jira oo waqti uma hayo fara badan inaan soo wada daaye, ina aad leeda ugaaska Ciisaha soo fadhiiso baraha bulshadoo dadka Soomaaliyeed raaligelin si. Anu maanta adaan ku leeyahay raaligelin bay kaa rabaa ugaaska iyo beesha Ciise, raaligelin bay kaa rabaan. Intaas adaan ku leeyahay, maadaama isaga aad ku tidhi waxa weeyaan waa waayo qofka qaldamay iyaa raaligelin bixiya. Waayo ugaaskayga ilaa iminka ma haysid In uu soo kaxaysto Etoobiya, uu dagaal soo qaaday, uu Zaylac qaatay. Hadday arrintu markay dhacdo iyaad ka hadli lahayd. Waxba lagama sii hor dhaco, waxba lagama sii hor dhaco. Aad baan uga xumahay inaan ku jawaabo, ma jeclayn, aabahay baad la da' tahay, laakiin haddana waqtigaa keenay inaan jawaabo, waayo dee ma arkayo in isku kaa mashquulinayso, ku odhanaysa waa qalad, waxani waa qalad. Waayahay, waxaan gali doonaa kaasina waa kaasi. Qof walba jawaabtiisa ayaan siinaynaa iyo annagoo ixtiraamayna oon qofna caayinin. Waxaad isweydiinaysaan arrinteeda halkay maraysaa, meeshii Zaylac ahayd maa la galay, maa laga noqday, halkay maraysaa? Dadkan uu leeyahay Cabdiraxmaan Good nabad baa dhacday, waxba nabadiba dhacine. Waa kuwan tolkaa Cabdiraxmaan Good baan isna u dirayaa fariintan, yaro dhegeyso, tolkaa waa kuwan.
La hadlayaa ummadda Somaliland joogta, gees ilaa ka gees, gees ilaa ka gees. Waar haddii la soo weeraro Awdal, Sanaagna nabad ahaan mayso. Waxaan idin leeyahay u diyaargalooba. Haddii maalad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay. Haddii maalad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay. Dadkii reer Somaliland, waan idin sugaynaa. Annagu reer Somaliland baanu nahay. Waad og tihiin ummaddan halkan ku nooli, gobolkani waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay, waa gobolkii Somaliland u ahaa namaadijka iyo tusaalaha cad u ahaa. Markaa maanta inaad ka fadhidaan ood afna uga fadhidaan, adinna uga fadhidaan, adduunna uga fadhidaan, ood afna uga fadhidaan, adinna uga fadhidaan, adduunna uga fadhidaan, idinkamaanaan eegayna. Fadhiga ka kaco, gurmad iyo deg deg nagu soo gaadha, iyo deg deg nagu soo gaadha.
Waayahay, halkaabay socdaan oo gurmad iyo deg deg bay ayay doonayaan tolkaa sheekhana. Marka waxa weeyaan wax dee meeshan la heshiiye horta ma jirto, waa kuwa gurmad iyo deg deg raadinaya. Waxaa loo samaynayana wax kale ma aha. Waxaa maalmo dhoweyd la yidhi reer reeraha ka mida Isaaq oo Habar Jecle la yidhaa iyo intay ka tira leekaayeen hubkii yidhi annagu waan nii soo dhigaynaa, waana ka baxaynaa dagaalkan, annaga Salal ka socda ciddeena inay nagaga dhimato ma rabno, waxbana nagama gelin annaka, annagu hal dhinaca kale ka soo jeednaa. Kii Dhulmahantaan ku dhammaanay, uma soconno mid labaad inaan ku dhimanno. Xaqoog weeyaan hadday diidaan inay dagaal galaan. Qof islaama intaad socotid dagaal la gal. Hadda way wada qaylayaan, waxay saasay wada qaylayaan. Waxaa lagu yidhi arrinkii dhannaa ee la rabay ee ahaa Awdal State iyaa isbedelay, sheekadiisii oo dhan way iswada bedeshay arrintu, caynkana isku bedeshay.
Wuxuu wada leeyahay annagu indifaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay. Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaan? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn. Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad idifaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray, anaa isdifaacaya. Halkiinaa ku nabadgalay Saaqow, sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqow, bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Waxaa meesha joogaa waa laba reer. Labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo Somaliland. Waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac oo anigi shalay kula difaacaya xuduudkaage. Sow ciidankii may baxsan? Maxay ay tay reeraha kale? Ciidankayguna direyska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado, nin walba oo Gadaburso ciidanka Somaliland ku jira.
Naagta lagu wareerin maayo. Waxaa keliya uga baahnaa in ay gabadhani aan wax yar u sheego. Shalay toole way durdurinaysay oo way bootaynaysa, waxay ku lahayd dagaal baan la galaya Ciise. Maantana way qaylaysaa, waxay ku tiri xuduudda difaac Somaliland. Marka Somaliland baa la isku halaynayay. Somaliland qudhigeeda mid baan leeyahay, waxa weeye Shalay gabadhaasaa idin hogaaminaysay oo hadba wixii sameeya ay nagu tiri aad samayseen. Waa dowladdii Ciro. Gabadhaasaa Jarmalka iniiga timiday. Weliba xidigta Jarmalkay ku tilmaamaan oo waa la yaabaa dadku marka xidig war Jarmalku xidigahoogu waa naagdeed cad oo timo blond ale oo indho buluugya leh. Maaha dee tan xidigta Jarmalku. Xidigta Jarmal see u noqon kartaa tani? Ma garan karayo waxay dad kale inuu ku caayaysaa inuu ku caaya, laakiin Jarmalku dad buu leeyahay dee, maaha noocyadan Jarmalku edabta daran ee meel kasta intay ka baxaan dadka isku diraya, fidnada samaynaya. Maantana waa taa qaylinaysa ee cabaadaysa ee kule Somaliland xuduudda ha difaacdo. Anugu anigii iniin sheegay, waa dagaalka waa dhindhigeliyey, dhibaatada anaa inii keenay, buuggii waan joojiyey, adiguna waad idifaaci, waad ku qasbantay weeye. Dowladdii Ciro ee waxa weeye hadday sidaa kula hadasho gabadhaasi waa geesiyad baan ugu leeniyo. Waay de iyadaa waxaan oo dhanba iyadaa ku amraysay, iyadaa bad ka qaadanaysayba amarka. Waa dowlad iyo reer Gadabursi la yidhaha iyo dowlad Somaliland ah. Waxa amar ka qaadatay naagta Jarmalkay ka degtay la yidhi. Ilaah baa inagu dhaarshay, kuwaas maad marka inagu aad intaasoo jeer la hadlayseen maad qaadataan unad gashaan? Ma garan karaba anugu waxaad yacni kuway tani waddo, tan baa wadda. Markay sii waddo hadalkan, mataqaanaa, aawe cilmigiinni bay leedahay. Gebigiinnu waxaad wada noqoteen xidigta Jarmalka. Iyada istilmaamaysa, mugsoon tahay inay jaahilo tahay horta kuu sheegaysaa. 8 sano Jarmalka joogtay, Was los bay ka baratay oo weliba qalad ah. Was ist los di was los bay ku tiri. Waan ku hadlayaa intaad ku tiri Jarmal. Yacni nuuvoga ugu hooseeya iyo cilmi la'aan iyo jahalkii ugu horre, yacni ugu weynaa bay ku jirtaa. Iyada anigaad noqoteen bay ku tiri reerka cilmiga lahaa oo been weeye. Cay bay ula soo fadhiisatay, cay bay ku googoysay, kaw kaga siisay. Kanaa ka mid ah qolooyinkii buunbuuninayay sheekada. Wiil keliya ataa ka diidi jiray sheekadan oo dhan oo Faahiye la yidhaahdo, kanaa caayi jiray. Marka kanina iyadu maanta sideedii buu hadlaya.
Anagu reebel baano baaladan haysano la yaaba, baaladan haysta goobaha lagaaga baahan yahay. Baaladaad haysato beenaale hooyadaadii ureysay wase goobaha nafwaaga lagaaga baahan.
Waa kuwa haddaba waa wada cayda un. Subxaan Allah. Marka hadde anu horta maba sugayba markaan live soo galay inaad ammaantaan, inagii dhexdiinii baasaa isku wada caayaya. Ciise ay soo weydiinaya arrimo halkay ku dambeeyeen leh, kuwaan fiidiyoodooda kasoo dhex saarta. Waxaan u baahanaa inaan idiin sheego. Waa kuwaasaa u wada qaylaya. Shalay toolena waxay lahayn dad baan gowracaynaa, dad baan dilaynaa, Ciisaha dhiigiisu waa noo xalaal, wax walba gacanta ku haynaa, Zaylac annagaa furiheeda haynaa. Furihii Zaylac talo xakuu ku dambeeyey ee lalahaa waan haynaa? Bal ha isla dhegaysano.
السلام عليكم شيخ خليف.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, iska waran? Waa Mukhtaar Cabdi Ciir Raare.
Waa fiican, see tahay? Khayr iyo barake.
Waan fiicanahay adeere, alxamdulilah. Ma caafimaad qabtaa?
Waa khayr ubaa nicmaha nagu qabsato. Aniga imikada ama xarir soo galay.
Ma caafimaad qabtaa horta?
Waa nabad Ilaahay, wallahi nabad Ilaahay baan qabaa.
Haye.
Waa kaa waa xiil beertii baan maalmahan joogay, iminkaan xarir soo galay.
Haye, waan maqlay inaad xariir inaad beertii joogtid Derbi Xoore ee lagu yidhi maxay ahayd aanay adigu tiri anu waan iska joogayaa unbay qaarigu yidhahdeen iminka marka baabir cilidii kale meesha ka soo baxday.
Dee dadkii baan kasoo hagaagi waayey, dadkii bal dadkii oon cid alle cid u maqani jirin, meel ay ku qaxaan jirin baa iyo iyay dugsanayay, ma garan.
Haye.
Qoladan kalena waan baan kula jiray.
Haye.
Mar quraatay unbay yidhaahdeen un hawshii annagu farahayaga way ka baxday.
Haye.
Raggii dhanayeen bal dee dadka nabadgelyadooda intaas ee isdhex taallaan gacanta ku hayna, bal ila laastiga u dambeeya ay gaadhayso.
Haye.
Unbaa mar quraatay unbay yidhaahdeen Sheekh Khaliifa oo annaga hadda waxa nagaga tala gashaa ma jirte, saacaddaa laga bilaabo hawshii waa lanagala wareegay.
Haye.
Wixii Etoobiya joogan baa soo gala dhulkii.
Haye, nimankii Etoobiya joogay.
Aa.
Haye.
Khalaas, salaadii casar markii la tukaday unbaa dhinac walba kasoo dhaqaaqeen.
Haye.
Haddee ma nin baa ninka hoyday sidan waa baljawiya dadkii intaa nintii gabalkiiba dhan maqribkii ku galay.
Haye.
Waa kaa wallahi dadkii dee xilligaa aad joogtay dadkii baadiyihii reerihii buurihii xoolihii dabada ka bixin.
Haddaba akhbaartii ugu dambeysay xiriikaadiya meeshaan ka saari. Akhbaartii ugu dambeysay furalulihii wakaa. Waxaan maqli jiray oo gabay uu odhan jiray, Allaha u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan: "Camaadi duulaayay Cadan ka keeneen, cararacdoodii bay cirkiiyo dhulku isqabsadeen, Caamir waasaleele carar maxaa dhaam? Adiguba caqlaad leedahay," buu yidhi, "carar maxaa dhaam?"
Waxa weeye waxaa ku dhacday masiibo wuxuuna filanayn. Waa loo dhiibo muftaaxo lululun baa lagu yidhi oo waxaad tiraahdaa Zaylac anaa furo, anaa xidho, mafaatiixdii wataasoo. Waxay ahayd dagaal baraha bulshada bay ahayd. Xaqiiqadiiba hadda timiday oo dhulka ah. Baraha bulshada waa laga soo dhaadhaco, samaday ahayd, dhulkii bay isla timiday. Sidaa lagu jiro meeshuun bay laga soo gali kuuri Etoobiya. Marka waxa weeye waxba laynima yeelin, weliba laynima dilin, waayo Ilaahay subxaana watacaala dhiig islaameed nooma keeno. Waxaan ilaa iminka idin leenahay isaga baxa, nabadda keena, dhulkan dadkii lahaa farta ka saara. Hadday tooseene in badan bay asxaabilkahaf ahaayeen oo hurdeene, iyagoon waxba la idin yeelayn, waxba la idinku samayn, dadkii lahaa dhulkan iska siiya. Oday yaroo idinka nigala dhasho fariidaa jiro, runta inii sheego nigu yidhaa war meesha ma lahayna, fitnada joojiya nigu yidhahda. Haddaan waqti u helo odaygaana waa isla daawanayna. Fariimahan caawa diraya waxaa ka mid ah, waxaa soo urursatay Mrs Gorilla baa soo ururisay reerkii iyadu u digtayni jirtay. Hus bay ku leedahay inaan niga xanaaqina, walrabbulkacba saasay ula hadlaysa, hus inaan niga xanaaqina, waxbaan inii sheegay dhegaysta. Markaasay ku leeyihiin caddaytu waa inagii maanta soo gubay. Naa waa wax la soo jadiidiye, wax maanta la soo gubay maahine. Annagu mar horaan gubnoo dhulka gacanteedu ku jiraayo, hadda waaban dhisanoo dukaaniyi adduunyaaba ka socotaba bay leedahay. Waxaabay liqayaan. WhatsAppkaagaan kugu soo diri bay ku tiri. Ciisuhu siday caruuraha u dilaanay u gogowracaan bay ku tiri. WhatsAppka waa Tigrayga markay carruurhoogii hadda laayeene bambada lagu tuuray wada gubteen carruurtoodu bay WhatsAppka ugu tuurtay. Waxaa tiri ciisahu maatiduu laayaa. Markaabay tiigida bursin halkii ka caytantay, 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 caytantay. Yaa soo dirsanaysa? Waa naagtaa baatada ah, Gorilla Bata ayaa soo diraysa dadkii. Markaasay iyagiina caytamayaan, aynan garanaynin waxan waxay ka doonayso iyo inay dadka ku dirayso iyo inay fidnad wada iyo waxbay kala saari laayihin. Marka Gorilla waxaad leedahay ciisuhu marna waxbuu gowracaa oo adaa isburinaya oo caruuruhu xitaa dilaa, dadka waaweyn iskama cesho baa tiri, laakiin caruuraha way laayaan iyo hooyooyinkay dilaan. Bal adigu mid reerkiinaan adigana jawaab kaaga dhigaya, anoon kuu jawaabayno, kaasaa adiga jawaabta ku siinaya. Ciisuhu raggooga waxay yihiin buu kuu sheegaya.
Soomaalidu waxay iga qosilsiyaan markay yidhaahdaan Ciisaha waa dad yarow, waa jilib yarow. Ciisaha wuu kula dagaalamay weliga? Ciise ma kula dagaalamtay?
Ciise waa laf marka saa lagu leeyahay marka Soomaalida.
Ciise waa Ciise markaad leedahay waa jilib, war jilib yar maaha, waa gangster, uu ku fiiqi, uu ku cuni. Waa ciyaaraysaa Ciise
Good. Waxa weeyaan ninkii yaqaana Ciise weyde, ninkaas waa ninka dankeliyeed mar walbaan ishayno, aan isdirirno. Marka uu garanayaa ciisuhu inuu qoomiyad keligii yahayba. Uu ku fiiqi bu ku cuni. Waxaan waa nigu qoslaa buri Soomaali haddaad tihiin markaad leedihin ciisuhu waa laf yar iyo wax inkaas. Waa iniga arkaya. Yacni ninka ku garanaya unba wax kaa sheegi karaa. Marka Gorilla jawaabteedu waa tana: annaga raggayga waa noocaa baan leenahay. Adiga kaagama ninkii adiga ka soo jeeday lafta aad sheegatid, weliba adu baataa tahay, ninkaa dankeliyeed baa kuu sheegaya ciisuhu raggooga waxay yihiin, inaynan markaa nin iska celin kara oo dadka saa u lay kara inuunan maati ku shaqajaamaynin, inay caruur yaryar iyo hooyo uunan dilayn iyaaban ognahay. Annaga xeerkaygana ina diinta Islaamka laga soo qaato oo maatida aan la taabanin iyaa noogu qoran. Marka dadkan nagu tilmaamay annaga dadka xun waxa xunuu ka shaqeeyow, intaasaan idin odhan lahaa. Idinka laba qofoo soo hadlay baan soo qaban insha Allah. Wax yar ii kaadiya, laba qof baa soo hadlay. Waan yaabanahay, waan yaaba waxa dadka nagu diray baan garan lahan. Subxaan Allah. Waayahay wiilkaasi. Wacalaykum asalaam walaalahay, soo dhawaada. Wiilkaasi ma qabanayo, wiilkan kalaan bal isagana garaaci doonaa. Laba qof baa soo hadlay ahayd. Dhammaantiin waad idin wada salaamay, soo dhawaada insha Allah. Assalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inaadan kuu furan yahay lifeku, ku soco.
Walaal waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaadan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Socday alaabtan inaan laisku keen dhifanayo waad iska arkaysaa, say wax u socdaanna waad arkaysaa. Xaaladuna Dhinac kastaba shiki baa, meel kastaba shiki baa kaa galaya.
Sax.
Kol waxaad noqonaysaa, war ma xaggiinan baa foostada loo soo riixayaa mise dhakaasay u riixmaysaa? Siday wax yihiin? Somaliland oo kol is ururinaysaad arkaysaa, kol soo dareeraysaad arkaysaa. Walaashay, xaaladii aad bay u yara laaqan tahay. Insha Allah waxay noqon doontana Allaha naga yaqaana, xaaladdu say u eg tahayna Allah garan. Waxaasan ku odhan lahaa anigu arrimahani siday u socdaan si kalaa ku jirta.
Sax.
Way ka weyn tahay Etoobiyadan lagu meereysanayey iyo waxa way ka yara ballaaran taha u malayn. Waxay noqon doontana weli waa sugaynaa, waa halkii Soomaalida wareysatee waxay dheli doontaa sugaynaa odhanaysee. Wallahi intaa inka ballaaran inaan sii idhaahdo ma doonaye. Kulli waa life, waxaan wada dhegeysanayay.
Waa run.
Waan ku salaamay Sucaad, waan ku salaamay.
May, waad mahadsantahay naadeer. Hoos baanu isku waraysan, waxaan laga hadli karin baa jira halkan.
Insha Allah.
Waad mahadsan.
Iswaraysan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.
Halkan waa wiil walaalkeen ah. Sidaa inuu qofka bini'aadamka u dhowrsanaado wixii laga sheegi karo baraha bulshada iyo waxaan laga sheegi karayn inuu qofku kala gartaa qurux badan. Dad fara badan baa iisoo qoraya asalaamu calaykum xagga WhatsAppkayga. Haddii aad soo hadlaysid waad soo hadli kartiin, haddii kalena hadhow baan idiin soo jawaabay. Walaalahay, raalli ahaada. Waxa aan isku dayaynaa inaan haddii tole barnaamijkeena soo gabagabayno. Waad arkaysaan in oo duulimaadna lagu yahay, meelo fara badan baa duulimaadna lagaga yahay. Midnimada adkeeya. Waxa weeyaan ibni aadamku ama ummaddu hadday midnimo keento, wax jebin karaa iska yar, wax jebin karaa iska yar. Xadhigga Ilaahay iyo midnimada hala keeno. Marka cid walba waad iska celin. Reerkan hadduu dhismana, reerka walaalkaya ku-xigaa dhismaya, Soomaali oo dhan baa dhismaysa, Islaam oo dhan baa dhismaya. Qof walba waa inuu gurigiisa kasoo bilaabo dhismaha. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, ha lagu dadaalo midnimada. Midnimadii baan la'nahay. Dad baa kaftan ka dhiganaya wax kasta oo aad arkaysiin. Wax walba in la kaftan laga dhigtana ma qurux badno, waa laga qurux badan yahay. Waxyaabaha inaga dhibaatada inoo keenaya iyo waxyaabaha ina taabanayana iska ilaaliya. Reerkuna waxa weeyaan aabo keliya wada dhalay. Haddii aad wax fahansantihiin, odayg yaraa ee waxaan niisoo wardaynaya, nii sheegay hadeer toole ee runta u sheegay tolkii.
Bishu waxa taariikhdu waxa weeyaan 19-kii Disembar 2025-ka. Caawa waxaan ka hadli doonaa arrimihii la wadwaday ee gobolka Salal, fidmadii tigtookaradu abuureen iyo dadka dhagahale caqliyadda hooseysa ee ka socotay gobolka Salal. Shalay istuurtuur baa heemaal ka dhacay meesha laydhaa Xaaji Xuseen eriyadeeda ama Ugaas Cabdille. Maantana istuurtuur kalea laga soo sheegayaa galbeedka buurta Dhibaaxley, xagga biyo dhaca toga Salal ama meeshii la odhan jiray Darbi Xore oo koonfur ka xigta, koonfur bari kaga beegan Cabdulqaadir. Marka waxaan leeyahay arrimo waxay kusoo urureen buurtii Libaaxley. Waxaana weeyaan de gardarrada Alla ma jecla. Gardarooy ninku qaatay kuwa waxa weeyaan faataabakda iyo beenta iyo dhibta lala taagan yahay. TikTok uma shaqaynayso, welina laysma gaadhin. Waxaan maanta halkan ka arkayay saaxiibkay Jowhar Cabdi Qalinle oo aan isku carruur ahayn, darey macaane oo isuunan ku noolo calacalaya oo leh meesha la yidhaahdo Heshiici waxay qarka ka saaran tahay Habaas iyo daanta galbeed ka xigta. Waa beentii, aqoon dhulka uma laha. Eeshaca waxay ku taallaa bankii Eles la odhan jiray, wayna ka fog tahay halkaa uu sheegayo, adugu in dooray u jirtaa, laakiin aqoon la-aantu waa iftiin la-aan. Waxa weeyaan dagaalkii wuxuu kusoo ururay buurtii Libaaxle hoosteedii iyo galbeedkeedii, welina laysma gaadhin. Waxayn haddaba caqligu ha shaqeeyo. Gadabursoow, dhulkaaga ku ekow, gardaradana dadka ka daa, dhulkaa dadka kula nooshahayna kula noolow. Aan Isna dhiiba ugaaskii aan idinka ergeeyo, isna dhiiba oo gardaradii iyo dembigii aad ku dhacdeen cafis weydiista walaalihiina Ciisead ka gardaraydeen. Taasi waa iga talo. Haddii la diidana qasab baa lagu yeeli.
Kolley odaygaa way soo caayayeen. Ilaa imika waxaan arkayaa qofka keliya ta wax runta u sheegaya tolkii. Qofka caynku markuu noocaa yahayna qofku waxa weeye waxa qurux badan. Weli waxaan ku jirnaa dhiig bini aadan iyo dhiig islaameed ha la kala badbaadiyo. Isdhiiba buu idin yidhi oo gardarada dadka daaya, dhulkoogana uga baxa, dhulkan inigu maydin lahayn. Marka haddii aad taa ogolaan weydiin, dee wixii markaa dhacay inigaa isku geystay. Odaygaasina markhaati buu ka yahay. Videogiisa haddaad soo daawateen, aakhirka wuxuuba leeyahayba, war Ciise hadday joogsan waayaan na soo gaadhi haddee toole oo dhulkiina qaata. Marka waxa weeyaan wuu kari laayay, tolkii buu kari laayahay oo been loogu wada sheekay oo lagu maaweeliyey. Laakiin bini aadanka dee dadku ma wada xumo, inun baad ka dhexeli wanaagsan oo amba wax fahansan. Marka wuu inii sheegay, waxaan iniigu soo daayay anigu, uu idiin sheegay. Marka wuxuu idin leeyahay ka joogsada khaladka aad gardaran tihiin, waa dulmi waxaad wadiin, reerkan dhaafa buu idin leeyahay. Weli waa laydin digayaa. Marka haddii aad annaguna Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana watacaala, Ciisow foojignaantu aad ba u fiican tahay. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa iyagoo oonan cidna la dilin inaa dhulkayaga oo dhan nabad noogu soo wada noqdo. Intaasaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa maalin dharaar. Dhiig islaameed inaan galana ma rabno, ku sokeeyana ku darnana ma rabno. Marka waxa weeyaan annaga cadowgeygu meel dheer buu jiraa. Kaabaad nala fahmi weydeen oo nagala celin weydeen dhulka oo carruurteedii laynagu hor xasuuqood ku daawateen. Laakiin annagu waad noo soo raacdeen weliba caado, intaad noo soo raacdeen weliba caado. Asalaamu calaykum. Waa kuu furan yahay inaad telefoonka ku soco.
Haye, waxaan kale ka maskaxlahay, waxaan kale sucad iska war walaashay.
Waa la fiican inaadeer, ku soco.
Goorta waan ku jiraa directkaagi.
Hay inaadeer, waan kuu shiday, lifekaad ku jirtaa, waan kuu furaynaa telefoonka.
Haa, waxaan ku leeyahay kuu sheegaa ta koowaad waxaa dhi horta waa foolxumo weyn in dad isdhalay ay is hor joogsadaan, macalhub iska hor joogsadaan, isla hor joogsadaan. Waa foolxumo weyn weeyaan oo Soomaali ka dhacday, weliga kama dhici Soomaali. Dad isdhalay oo hub iskala hor jooga waa ceebta u weyneyd. Xitaa adduunka nala yaabay, moogtay. Goortaan waxaan doonayaa ma kuu sheegaa inay labada reer laysku diray inay heshiiyaan. Goorta Samarona waxaan ka leeyahay weedhilaani Samaro, waxaan ku leeyahay abtiyaalow, isdejiya, isqaboojiya, waxaani waa wax labadiinaba isku kiindarayo iyaa la sameeyey.
Ma reebti bay kuu yihiin?
Haa.
Ha, okay.
Goorta waxa weje ani waxay dhaleen dee dadkii sameeyey Boorama dhilaan.
Waay, haddaanadii odhani Jabuuti sameeyey.
Way shaqaanaan, way shaqaanaan. Boorama waxaa sameeyey rag la yaraho Jerry Yunis baa sameeyey, Jerry Yunis yaa sameeyey, Boorama sameeyey. Ma fahatay? Goorta aniguna waxaan ahay nin muqdisho xarla aan ahayn.
Waay.
Goorta waxaan ku leeyahay goorta labada qolood in la isku diri baan leeyahay, ha heshiiyeen baan leeyahay. Ciisaha ka soo baxay Itoobiyana waxaan ku leeyahay walaali, dhulkiini Oroma qaadan adaga soo baxdin, Oroma qaadan adaga kasoo baxdin dhulkiina. Halkan ha isku soo haleelina, halkan u daaya. Kuu sheegaa barhka dadka ku nool muwaasanka iyo forlabaha yar iyo intaa iyo Yunis Musaha ku nool u daaya ee kastaa fici kara.
Inaadeer hal su'aala.
Laakiin
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Diyaar ma ku tahay? Waxa weeyaan laba su'aalood baan kaaga dhigibaa. Su'aal waxa weeye, waa la isku dirayaabaa tidhi. Ayaa isku diraya? Waa adigii arkaya inay Jarmalka laga baxay oo propagandadii buuqa dhanba inuu halka ka bilaabmay, waad la socotay. Cidda isku diraysaan u baahanahay. Markaa shayga labaad waxa weeyaan, waxaa tidhi iniga dhulkiini Oramaad uga soo baxaysaan. Zaylac muuna Ciise oo dhan wada degin una lahayn? Waa kaas labadayda su'aalood.
Wuu leeyahay, wuu leeyahay. Horta Seyla taa hadda male. Selel Ciisaa leh. Taa hadal kama Hadal kuma keentaa. Silal Ciisaale, Lughaya, Geesiir ilaa Zayla ilaa Looya addaa Ciisaas kale. Taa hadal kuma jiro. Abtiyaashay waxaa dhigay dhexda, waxaa dhigay waxa weeyaan Ilaahay unbaa dhigay dhexda, ma fahamtay? Halka dambe waxa ka yaala Isaaq, halka hore Ciisa ka yaala, ma fahamtay? Waxna kuma dhawaaqi karaan, waxna kuma dowlad walaa wax kuma dhawaaqi karaan. Waxay taagan in yaroo dhulay taagan yihiin, in yaroo dhulana ku sheegaa. Lama odhan karo waxaa doonaya dowladnimaan doonaya, ma odhan karaan, ma fahamtay?
Waaye.
Goortaa waxa weeyaan abtiyaashay hees qaboojiyaan dhinac dadka u raacan, hees bay tidhi dadkaagaa dhinac ka raac loolan jira, mogtahay? Goortaa waxaan ku leeyahay inaan kuu sheegaa samaronkan. Waxaan ku leeyahay abtiyaashaya waxaa leeyahay hees bay jirta layidhi maxay ahayd garaadaaranoo gugaa tegay iyo masanoo gala ku dhaafta, ma fahantay? Goortaa sheekadu way dhamaatay meesha.
Waayahay, gardarada yaa iskale? Bal adiga marka labadii dhinac bay kaa yihiin maanta, gardarada yaad saaraysaa?
Anugu gardaro waxaa saaray raabtay baa saaray.
Okay, bas waa intaa un. Wuxuba aad baad u mahadsantahay inaad, jazaak Allah khayr.
Hayi.
Waad mahadsan, fi amaan illah. Telefoonka ugu dambeeyaanu qabanaynaa insha Allah, markaana waan iska soo xidhaynaa barnaamijka si wanaagsan.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, inaan darti walaasha qaali, ma fiican tahay?
Aad baan kuu soo salaam walaal qaali, soo ku soo dhowow telefoon TV-ga.
Waad ku jirnaa soo maa?
Haa, live baad ugu jirtaa, hadal in adeer.
Marxaba walaashay, waxa dadkeennii iyo Jabuuti iyo dad walba ka wada qarsoon oon kuu sheegaya walaashay, ogaaska Samaroon iyo Abiy Axmed walaalihiisa waaweyn baa saaxiibo ah. Meeshan Imaaraad baa wata oo inuu ku dilo doonaya Jabuuti. Walaashay gaarsii, Abiy Axmed walaalihii iyo ogaaska Samaroon iyaa saaxiiba oo meel wada gala Adiis. Walaashay, intaa ma og tahay?
May, anu ma ogi, waa lagu dhegaysanaya in adeer. Waxaad arrinkaas waxaad hubtid ma yahay?
Basinka Yaasiinka aad iyo sanay walaashay, aad iyo sanay.
May, waa dhan tahay, waa lagu dhegaysanaya in adeer, live baad ugu jirtaa.
Wallaahi aad iyo sanay walaashay, aad iyo sanay, aad iyo sanay. Dadka gaarsii. Codkaygana aniga ma hagaajin karaya hadalkoo hadallo badan ma aqaaniinta badan, laakiin walaashay gaarsii, waa Jabuuti dilis. Jabuutina Ilaahay baa ina dhigay oo Ciise inaga dhigay oo jiirkeennii dhigay oo saddexda xagal inaga dhigay triangalkiina. Laakiin waxa ugu sii weyn ee dhulka dilaya ay la noolaan la joogsan lahay reerkaasi waa projeya ay soo qaateen. Walaashayay, gaarsii dadka, waa la hubaa, waana kuusoo dodoon video ka mida oo sidaa lagaga sheekaynay.
Dadka oo qaarkood baa soo qoray gabadha waa runteeda.
De walaashay, anigu waxaan arkayba ee weli qof ka hadlaya aan arag baan arkayba, intaa weli qof sheegaya waan waayey.
Dee igama soo horbixin in adeer, hadduu iga soo horbixi lahaa waan ka hadli lahaa, igama soo horbixin.
Ninka Faahiya la yidhaha ma taqaanaa?
Haa.
Ninka Faahiya la yidhahaa ka sheekeeyey oo intuu aqalkiisii Jigjiga tegey Adiis kaale laga yidhi, oo Adiis markuu ugu tegey Abiy Axmed walaalihii intoo loo geeyey, loo labisay oo jaal la siiyey, oo ka sheekaynaya inuu odaygaa iyo raggaa iyo aqal wada galaan. Ilaah baan kugu dhaashay, gaarsii. Anigu si fiican ma garanaya, baad oo hel, anna waxaan kuusoo heli videoga lagaga sheekaynaya.
Way dhan tahay, si wanaagsan.
Gaarsii walaasha, gaarsii. Jiir baana damqadaye. Jabuuti noogu iman maayo. Jabuuti halkaana waan xoraynaynaa, halkan waan xoraynaynaa, galbeedna waan u laamaynaa haddaan nool.
Maya, waa sidaa, dhulka waa in lasoo wada markan haddii lasoo celi waa dhulka oo dhan, waxba ma kala soconayaan.
Haa walaashay, khayr baan kuu rajay.
Adigana sidoo kale.
Iyo salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waa gabadh walaasheen ah, iyadoo fikirkeedii kaga darsatay. Intaasaan telefoonadana kusoo xidhaynaa barnaamijkeenan caawana. Waxaan iniigu soo xidhaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isku ognahay midnimo, midnima la isku ogyahay. Reerkan Ciise, beeshan Ciisow, tolkayow, midnimada hala keeno, midnimada hala keeno oo waxyaabahan ina kala daadinaya han iska ilaalino, dareenkeenana han isdhowrno. Qof walba qofka kale hadduu dhowro waxba hagaagaya, laakiin haddii nin walba uu yidhaahdo anu saan u arkayaan wax u dhigayaa ama u noolaanaya ama u soconaya, dee ummad baad ku dhex nooshahay, dad baad ka soo jeedaa, dhibaatadaad u geysanaysid waa mid aanan markaa laga soo kaban karayn. Markaan waxaan odhan lahaa toojignaada, Iska ilaaliya baraha bulshada faraha badan eed isla soo fadhiisanaysaan, eed caydu ay ka buuxdo iyo xumaantu. Caydan faraha badanna iska daaya oo qalbigay angejisaa, caydu qalbigay angejisaa. Salaadana badiya, maxay ahaydana, ducadana badsada. Waa intaa un. Waa iniga arkaya waxyaabaha laydiin soo dhigaya baraha bulshada ee cabsida dadka doonaya in lagu geliyo markay arrimihii socon waayeen. Haddii tole waxay noqotay sheeko kale in laynii sameeyo. Marka waxa weye idinkan mar walba weysaa laydinka rabaa inaad afkana qowlka Ilaahay ku haysiin baa laydinka rabaa, haddii aad doonaysaan inaad guulaysataan weeyaan. Haddii kalena waxba ma kala soconayaan. Waxaan intaa kusoo xidhinaa barnaamijkeena caawa, insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad igu xidhidhaan. Insha Allah inta aan ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegi in yar oo taariikh ah oo iska sii dhegaysataan, kadibna nabadgelyo iyo amaana Alla idin odhan doonaa. Taariikhdan baan jeclahay inaan nigu soo xidho reerka Ciise taariikhdiisa, inta aanan garanaynin in ay ka faa'iidaystaan, ay bartaan taariikhdooda iyo waktiga ay jireen iyo dadka kale ee ka sheekaynaya taariikhdooda, unan Ciise un ahayn, oo taariikhdani ay tahay taariikh qof walba uu kasoo sheekayn jiray oo aad iyo aad u wanaagsan oo loo baahan yahay mar walbana ina wax laga barto. Waa kaasi, soo dhegeysta taariikhdaasi. Maxaa iisoo qoraya? You can be some same video. Okay, videogii baa ile haddaad mid ka saartid mooyaane kuma soo garayo. 10 video keliya hataa kuu soo gali kara. Marka taariikhdan baan jeclaystay inaan inigu soo xidho barnaamijkayga caawa. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan taariikhdaasi videogan hadda helay inaan helo. Waagana kanaan jeclahay. Marka hal video baan ka
Xagga taariikhiga ah, barnaamijkani waxa uu kaga duwan yahay kuwayowgii hore. Waxaanu soo qodnay oonu soo helay nin nasiib wanaag isagu u helay inuu ogaado taariikho laga yaabo dad badan oo Soomaalihii in maqal ahaanun ay u maqleen, laakiin isagu uu xaqiiqadii ku soo joogsaday oo uu soo helay qoraallo iyo waxyaabo sheeko lagu maqlay oo uu isagu markaa soo helay siday u dhaceen iyo waxay ahaayeen. Waxyaabahaasi waxa weeyaan taariikho hore oo waxaad maqasheen Soomaalida carwooyin bay ka dhigi jireen qaaradda Yurub, oo inta halkan maraakiib la keeno ayaa lagu qaadi jiray Soomaali dhalinyaro ah oo rag iyo dumar iyo caruurba leh, geeloodii, fardi.
Waaya, iisoo gaab inaad soo xidhaan doonaya barnaamijka dhan, inaan soo xidhaan rabay, waqti dambe weeyaan. Soo yar gaabi insha Allah, ani kuu fure.
Ha, may waan soo gaabinayaa. Si horta aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay, in aad baana u fiicannahay. Maanta Ciise uu midoobay, wax midaatuu yahay dhan buu ka wada jeedaa. Ilaahay sidaa ha ugu wadaan leenahay.
Aamiin.
Wuuna baraarujiyey reerkaana, way baraarujiyeen, waa la baraarujiyey oon waxba looma dhimin. Maanta waxaa la marayaa waarkaale Ciisihii halkan la yaalow, Ciise halkan la yaaloon ba iyagu moodayeen inuu Ciisuhu maaragtay Ciise kaleba ma ogeyn. Kaale igala hadal bay tageen, kaale igala hadal. Iminka waxaa laga sheegayaa reerihii ka qaxay dhulkan Aasha Cadee loo yacado inay dhaxanta ku dishay Buurama dhexdeeda, oo baxalihii waxay taana fidmadana iyagaa ku abuuro dadkii ay ka dhex tukaansanayeen ku dhex kacshay. Marka waxa weeyaan maanta Ciise uu midoobay. Waxyaalaha yaraha hoosta anu waxaan tala naga siin waxyaalaha hoosta ee qofka in lala hadal doonayo isa looskula hadlo. Gabadhii markii dhaweyd ka hadlayseen, maxay ahayd, Buulo Qareen, 10 aqoon-yahan oo iyaga iyay maaragtay afka u joojiso siday ula hadlaysan waad ku farxaysan. Marka waxyaalaha khalad hadduu qofku waa in waxaa fiican hoos loola hadlaa fiican ama hoos layskula hadlo. Ta kale, geeriyada ee aad iminka u ducaynaysana la wada naxariiso. Inan kale oo shahiida xalay ku dhintay meesha la yidhaha Gargaaro Bari, inaad ka waraysameen Gargaaro Galbeed.
May, ma ogi. Allah u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo isagana.
Inamadii soo gurmaday ahaa.
Allah u naxariisto.
Marka
Waa shahiid.
Daad baa qaaday.
Miskiin.
Isaga inan kale aada, ninkii kale u badbaaday isagaa qaaday marka.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Marka shahiid baa misna, Allah u naxariisto. Marka waxa maanta Ciise uu midaysan yahay, midnimada ha looga faa'iideeyey. Waxaa le wixii dulmanaa ee ku haystay dulmi ee ku jiro oo dhan in dulmiga laga faa'iidaysto oo sidaa loogu wadaa fiican. Dadkoogii unbay dadkana dulmeen oo dadkoogii unbay maaragtay dadka la dhex noolaa unbay ku dhex kiciyeen dad kale.
Iyaga unba khaladkan u geystay dadkooda.
Waa run. Waa run.
Maanta ay arkay shalay ahay waxaad arkay maanta ay qariyaay bay joogaan. Wallahi annagaa dhex joognoo galeen ay qariyaay qariyaay halka kuwan la joogin sheekada kii oo laga sheekay marka arkaan way siirayaane ka marka dadkii ay la noolaayeen dhiigoogii waa xalaal yidhi. Ee qofkii yidhi dhiigiisu waa xalaal, halkii kuwii kale ee culammada ahay ka falcelin lahaayeen ma oo dhiigoogu xalaal nooma ahayne, walaalkee waad khaldantee, Ilaahay u toobadkay ka oran lahaayeen iyo aamuseene masaajidda waxay kaga dhex hadleen la ogaa. Marka nacaybshoogii wixii oo dhan ba aduu iyagoon baa dadkii isku waxeeyey. Iminkana intaabaan talana siinin, wixii dhexdiina aad jirta ku jirtaan hoos layskula hadlo oo baraha bulshada laysu soo dhex dhigin.
De inaadan mid baa kaa maqanoo waxa weeye waad mahadsan tahay, waa arrin fiican, laakiin mid baa kaa maqanoo waxa weeye wixii baraha bulshada lala soo galo baraha bulshada bay dadku kaga jawaabaan. Hadda anigu waxay iga tahay qofkii wax sameeyey iyo kuwii kasoo horjeestay intuba baraha bulshada wada fadhiyeen. Marka anu habkii loo wada hadli lahaa inaan halka ka sheego bay muhiimaddu tahay.
Haa, taa anagoo sidaa u ogo maxay sidaa iskugu jawaabayaan le baa nacam tan caawa fursadda aan u helay inaan ka Waan dhegaystay.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Marka waxaa fiican nacam bulshadiina kale intana dhegaysanaysa inay hoos iskula hadlaan. Maanta dadku uu midaysan yahay, wixii dhexdeena yare yaa la eegine, wixii qofkii khaldamana waad khaldantee khaladkaas ha ku noqon la yidhaah.
Waa siday tahay.
Marka waan ku salaamay.
Mahadsanid, mahadsanid, jazaak Allah khayr, fi amaan illah. Dhammaan dadka noo soo xidhiidha waad wada mahadsan tihiin. Videogaasi waqtigaa dhammaaday, waan idiin dayni. Videogaasi partageya markaad baraha bulshada ku aragtaan, waayo wuxuu ka sheekeynaya videogani 1884-kii baan jeclahay inuu leeyahay dadkii Ciise ee laga qaaday dhulka Ciisaha ah oo ahayd weliba Guban buu sheegayaa dhulkay ku noolaayeen oo museum ku yaala meeshan carwada lagu soo bandhigo oo Jarmalka ku yaala museum bay yidhahdeen iyo oo Frankfurt weliba igama dheera iyuu yimid ninkaasi. Ninkaas baan wejigiisa idin tusi markuu la hadlayo.
Isgaarsiinta waxaa la yidhaha Haa.
iyo warshadaynta waaweyn.
Markaasi isagoo halkan tacliin ka bartay iyuu soo arkay xitaa qabaa'ilkii Ciise kasii ahaayeenba hoosta kaga qornaa dadkii laga qaaday markaasi Guban ee halkaa la geeyey. Waktigaabaa Ciisaha dhulka laga qaadayay oo meesha la geynayo carwo ahaan loo geynayay. Caruur baa ku jirtuu ku yidhi, oo dumar baa ku jiray, odayaal baa ku jiray. Yacni dadka nimanka taariikhda kuwa damcayoo kale waxan baa taariikh u ah caruurtiina iyo inta aan ka garanayninba dadkii dhulkan degayey, waa zamankii la degayey iyo dhulku caynka u ekaayay, waxaasoo dhan baa iyuu ka sheekeynaya. Wiilkan waa wiil Isaaq weeye. Yacni ma odhan karna de waa Ciise uu is ammaanaya, wuxuu ku arkay Jarmalku ka sheekeynaya. Marka anu ma garan karaya dadku waxay indhaha isaga soo tuurayaan ay taariikhaynan lahayn hadda doonayaan zamankan aan joogno 2026-kan galaynaa, dhowr cisha nooga hadhay hadduu Ilaahay yidhaa, inay yidhaahdaan dhul Ciisaan anagu leenahay. Waxaasoo buuqii rabashan ay hooyo iyo ilmaheed maanta in loo kala jiido ay noqonayso, waxaa keenaya damaca dhulka. Damacuu ku dilaaman maqli jira, wuuna soo degdegaa. Haddaase dib u joogsan weydo waa duhur dharaareed wuxuu dacar ku leefsiin. Allaha kuu naxariis, naxariis janna Allah ku siiyo. Siciid Xamar Qoodh iyo fanaaniinteedii oo dhan garan mayno dee caalamku markuu waashay uu waxaan uu samaynayo ay la noqotay wax wanaagsan ina ay daba kacaan ee adduunyo aynan lahayn ay doonaan damacan. Aakhirka markaad baadhid ood rogrogtid waxaa kuu soo baxaya un calaamaat saaca, in waktigii adduunyadu ay dhammaatay, iyagoo kuwa cagaaganba isku layn doona inay cimaaraad dhistaan uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Unbaad arkaysaaba ood is leedahay niyo iyaaba kaa dhex reebaba kuwan dhulka u wada kala cararaya inta odilaha sideed ugu dhawaataa iyaad qofka caqliga lays odhanaya. Waayo dhulka la sheeganaya waxaan odhan waa calaamaat saaca weeye. Shuyuukhda beenta sheegaysa waa calaamaat saaca weeye. Ninka beentu markay badato waa calaamaat saaca. Wax runta sheegaya oo dhan marka la sadiqi waayo, ka beenta sheegaya marka loo sacbiyo waa calaamaat saaca. Calaamaat saaca way badan tahay, waxaan arkaynana waa calaamaat saaca. Marka waan ka tegaynaa adduunyadani xaqa. Anigu wallaahi alcadiim horena waan idhi haddaan arki lahaa tolkay inay dadka dulmayaan, anaa qofka ugu horey soo galay ahaan lahaa. Odaygaa iminka Gadabuursiyan soo dhigay kaasaan anigu noqon lahaa tolkay, odhan lahaa stop, xaaraan weeyaan waxani aad samaynaysiin. Laakiin maanta waa laga gardaran yahay, waan arkayaa de iyagoo laga gardaran yahay daawan maayo. Waxaan leeyahay ummadda in laga qabto weeye. Hadday joogsan waayaan waa la iska qaban, haddii kalena waa loo digi inta loo digi karo la odhanaya dhiig islaameed waa xaaraama, dib u joogsada, dhulkan aanad lahayna isaga baxa. Inta dagaal aan ku maqnayn ee Soomaali difaacayna dhulkeeda iyo dhulkayagii oo dhan la qaatay, intaas weeye. Taabuu garan lahay Ciisena.
Ciisow, hala isdhowraan leeyahay anigu, hala isdhowro. Dhexdiinna inaad isdhowrtaan baan u baahanay aniga. Barnaamijka igu weyn caawa waa kaa, dhexdiinna isdhowra. Hadday wax jiraanna cayda hala joojiyo, hoos ha loo wada hadlo. Intaasaan odhanayaa.